الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الشعر، gabayga iyo shicirka, bal kitaabkii bal wuxuu ku soo arooray. Kollay gabaygu waa hadal uun, hadalkana kiisa fiicanna waa fiican yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Shicirkuna waxun buu leeyahay, ama cid ha lagu caayayo, wax baadila ha lagu faafinayo, cid aan ammaan mudanun ehlu ahayn dee ammaan baadila ha lagu ammaanayo, wax fiicanna waa leeyahay. Oo kolley waa kalaam kiisa fiicanna saa kalaamkii oo kale ah, bal umuuro kuba soo arooray ayaa in sha allahu tacaala inooguba iman doonaa kolley kitaab shicr. Xadaثna cmr الناqd وبن abi cmra kilaahuma can ibni cuyaynata qaala بن abi cmr xadaثna Sufyaan can Ibrahima bni maysarata can camr bni shariidi can abihi qaala radiftu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yowma. Bal xagga sanadka ruux cusubi ma jiro. Ibraahim ibnu Maysarana isagu meelo dhowruu kitaab kaga sugan yaho, waa nin hiqa ah. Ama Camr bnu Shariid dibba waynu ku soo maray isagiyo aabihii. Kolley labada xadiis ay leeyihinna waa ka aynu soo maray kan saxaabigan Shariid ibnu Suwayd iyo inankiisan oo taabici oo hiqa Camr ibnu Shariid waa dibi oon dheerayna waan ku soo aragnay habeenkaasna waan ishaaray, halkoodii labaadna waa halkan. Marka qaala wuxuu yihi Shariid ibnu Suwayd: radiftu waxaan fangalay oon dee la fuulay raaxilo rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yowman, na rasuulki Ilaahay oo daabo ama raaxilo adigu fuushan ayuu isaguna rasuulka Ilaahay buu la saarnaa, xaggiisa dambe ayuu fadhiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: hal macaka, macaaga ma yahay, min shicri Umayata bni Abisalti? Ninka dee waa isku reer bay ahaayeen, waa reer Daa'if ama reer Thaqiif. Umayat bnu Abisalti markaasna ma noolayn, walow dee islaamnimo hagaagu u soo gaadhay. Ninkaa shicirkii markaa shicirkiisii wax kaba mida shay-an ay markaas ma yahay? Daahirku wuxuu alla halkan hal macaka min shicri Umayata bni Abisalti shay-un, waayo wax dee intan lafdigan lagu nasbiya halkan noogaba muuqdo ee waxaan isaga qadaranaynaa markaa waxaan ku nasbina lafdiga shay-an, waana se Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu sheegayo. Nuskhooyinka qaarkoodna shay un baa dhaco, kuwaasi waxba uma baahna, way dhantahay, waa dee icraabtii markaa la garanayay. Wahal macaka, macaaga ma yahay, min shicri Umayata bni Abi Salti, ninka Umayata bni Abi Salti shicirkiisii wax kamidii macaaga ma yihiino? Fatunshidunaa shay-an, aada markaa noo inshaadid, aada tirisid wax ka mida, aada noo tirisid, ma haysaayo, ma xafidsantahay shicirkiisii wax kaba mida oo dee aad markaa aada inshaadid ama aad tirisid dee aan kaa dhegaysano? Isaguna waa haye. Qultu waxaan nacam haa. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Anaa asalka hore hada hore waxay leeyihiin hamzay ahaydba oo asalku ihi weeye. Ihina waa kelima ay u isticmaali jireen markay wax doonayaan ziyaado iyo in la biiriyo, khaasatan hadalkii oo kale, oo dee sinaga markii la iswarsan jiray ee dadkii dee ama ruux la warsanayo warramayo, dee se haye oo kaleo la yidhaaho, dee si u sii siyaadiyo warkii laga gurayo, waa kelimo sidaasoo ihi. Markaa in kolna way tanwiiniyaan luqada carbeed, kolna waxaa lagu bineeyaa kasra uun. Waxaanay leeyihiin haddii in waxa weeye haddii iyada xadiis maxuuda waa war markaa laysla ogaayo la waday uu ruuxu doonaya in loo sii beeriyo, ihi buu odhanayaayo kasrun baa lagu binaynayaa, lama ziyaadinayo. Waa adigu markaa xadiis ama camal maxuuda. Haddii laakiin waxa weeyaan uu yahay uun in dee asal ahaan aan wax maxuud oo socday jirina uu leeyahay bal war sheeguun iyo wax sheeguun, ihin baa la odhanayaa. Bal matalan taas weeye. Haddii halkan kasradan iihan la yidhaaho, macnuu waa isbedelayaayo, waa amar la is amraya aamus.
Oo sukuut iyo joogsi wax laga joogsado lays amrayay isu rogaysa iihan haddii la idhaah bimacna alkafi walamri bisukuut. Iihina macnaa rasuulka Ilaahay wuxuu ka dalbayaa bal inuu wax wado dee uu inshaado ama uu tiriyo gabaygiisii kaba mida. Marka wuxuu yihi Shariid ibnu Suweyd: faanshadtu, rasuulka Ilaahay waxaan u inshaaday, macnaa u tiriyey, beytan beyt gabaygii Umaye kaba mida. Faqaala wuxuu yidhi: hiihi, macnaa waa zidnii weye, ii ziyaade, balwad weeyaan oo sii wad. Uma anshadtu beytan, beyt kalen haddana aan u inshaaday. Faqaala wuxuu ihi: hiihi, oo rasuulka Ilaahay de gabaygiisa oo de marka la eego inta badan gabaygiisa iyo waxyaalahaasi wuxuu ahaan jiray waa tawxiidki iyo in laysa soo bixinayo. Waa nin markaa marka horeba la yidhi sanamada inuu caabudo iyo waxyaalahaas uu kaba dheeraaday, khamrada waa iska daayey oo qoladii xunafada ahayd buu kaba mid ahaa, barhkoodna diinta masiixiyadu galay baa la yidhaha, kutubtii horena idilaac buu u lahaa. Marka umuurahan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisan samooyinka abuuritaanka iyo dee waxa weeyaan dhulka iyo buura iyo waxyaalahan kale Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo taa dalaa-ishii taasba ah iyo qudradiisa, kuwaas baa gabaygiisu iyo in laysa soo bixin doono iyobaa gabaygiisu ahaa. Rasuulka Ilaahay markaa wuxuu yihi haddana ihihihi, xataa anshadtuhu, ilaa aan isagii u tiriye weeye. Inshaadku waa dee shicirkii la marinayey mi'ata beytin, 100 beyd oo uu isagu leeyahay uu xafidsanaa. Xadiidku waa inoo socdaa. Rasuulka Ilaahay markuu gabayadiisa maqlayna hadalkii uu yihi waa inoo dambeeya, waana kan duruqda xadiidka. وxadaثnihi zuhayr بن xarb وأحmed بن cabdata jamiican عan ibni cuyaynata عan Ibrahim bni maysarata عan camr bni الshariidi aw Yacquub bni caasimi can الshariidi qaala. Bal Camr bnu Shariid baa Ibraahim bn Maysare ka warinaya amase Yacquubo, Yacquubna xadiidka waa ka wariyey. Yacquubna waa nin reer daa'ifa, isaguna ay qolooyinkan isla reeriyiin, waana taabici. Camr bnu Shariid iyobay isla dabaqa yihiin, walow aanu hiqanimada heerkiisaas gaadhsiisnayn, aanu gaadhsiisnayn. Xaafid ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa, laakiin meelo Bukhaari ka mida waa taqriibe, wuxuu yidhaahaa dee inuu yahay ruux muwahaqa ama hiqa waa sheegaayo. Bal waxaan leenahay waa nin hiqaaba, waana ninka taabiciya. Kolley xadiidkana kitaabkeena kule Camr bnu Shariidiyana ay isla reer yihiin oo dee reer daa'if weeyeen. Can Shariidi qaala: ardafanii rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay ugu qaaday khalfahu, gadaashiisa raaxiladiisii. Fadakara bimithli xadiidkiisii hore oo ah dee wax shicirkii Umaye ah ma haysa ayuu yihi. وxadaثna yaxya بن yaxya qaal akhbarana almuctamir بن sulayman xa وxadaثnii zuhayr بن xarb qaala xadaثna cabdالرaحman بن mahdiyi kilaahuma can Cabdullaahi bni cabdالرaحman الطائifiyi can camr bni الshariidi can abihi. Waa xadiidkii makaan haynay un sanadkii un baa waxay noo soo biiray nin Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan la yidhaha, reer daa'ifa, oo Camr ibnu Shariid ka warinaya. Markii horena Ibraahim ibnu Maysaro hiqa oo isagoo halkan mooye meelo kaleba kitaab kaga sugan baa warinayey. Ninkan reer daa'if ee Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan la yidhah waa nin horta xadiidkan unbuu ku leeyahay Muslim, wax kale kuma laha, meel kale kagama sugna. Taasi iyadu waa mid. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa saduuqun yukhdi, waa nin bal saduuqnimaha u sugee laakiin akhdaa iyo awhaam leh. In ficlan markan culimada ama xaqiiqatan aan culimada aqwaashoodii ahlan jarxi watacdiil iyo qolada nuqaada eegnana, kolley waxa isugu soo biyo shubanaya hadalkoodu ninkani nin daciifa inuu yahay, laakiin dacfigiisu uu yahay dacfiga ictibaar gelaya. Macnaa ruux imika sidaas oo kale Ibraahim Maysaro xadiidkii wariyey, haddii dee uu isaguna la wariyo, waa bal masalan wixii shaahid iyo mutaabaca iyabu usuubadaa, laakiin keligii hadduu yahay xadiidka isagu keligii imika warinayo, dee xadiidku xataa xasan derajadii ma gaadheen, xasan derajadii ma gaadheen. Halka uu Muslim kaga leeyana waa mutaabaco, maaha in xadiid usuula ah ee Ibraahim ibn Maysara ayaa warinayo, Camr ibnu Shariid ka wariyey, isna uu la wadaagsaday. Waa dariiqa mutaabacada ahun ee wax kale kitaabka kuma laha, waa dariiqa mutaabacada un ee ninku waa kaas oo daciifun yuctabaru bihi baan leenahay. Can Camr bni Shariid can abihi qaala: istanshadanii rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu iga dalbay, i weydiisay inaan u tiriyo dee shicirkii Umayat bnu Abi Salti.
Siinta iyo taadu waxay faa'iideysaa dee luqada waa dalab, macnaa waa dalaba minii an unshidahu weeye, wuxuu i weydiisto igaba dalbay inaan u tiriyo gabaygii Umayata bna Abi Salti. Waa bimithli xadiidi Ibraahim bni Maysarata. Wazaada wuxuu siyaadiyey, qaala wuxuu yihi in kaada la yuslimu, waa ziyaado isagu leeyahay, laakiin dee riwaayaadka dambe duruqdiisaba ahayn ba insha allahu tacaala taasi inooguba imanaysaayo, duruq aan duruqdiisa ahayn bay inooguba dambaysaa ama xadiidka dambe markan gaadhno ee Abu Hurayre xadiidkiisa macnaha waan ku arki doonaaye. In kaada wuxuu u dhowaaday, waa ninka Umaya, la yuslimu inuu islaamo. Wa fii xadiidi ibni Mahdiyin, halka laba nin baa ku wada sugnaa sanadka xadiidka oo ka wada warinaya Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan, waa Muctamir ibnu Sulaymaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Marka lafdigii dee wuxuu ahaa isaga Muctamir, in kaada la yuslimu. Ama ibnu Mahdi xadiidkiisa maxaa ku sugnaa? Qaala falaqad kaada yuslimu fii shicri, falaqad kaada wuxuu u dhowaadayba yuslimu inuu islaamo fii shicri shicirkiisan. Bal xadiidku waa inoo socon doonaaye, horta kolley rasuulkii Ilaahay istinshaadkan uu isagii kaba dalbay ee uu fiicnaystay, waayo wax fiican inu ahaa buu ku tiriye, waana taa nidhi wuxuu ku wareegayay gabaygiisu waa jawaanibtaas ee wixii jaahiliyada kale ay ka gebyi jireen iyo gabaygiisu ma aha. Dalabkan uu dalbay in uu dalbayay in loo kordhiyo kolba uu ninkuu sii wado oo sii tiriyo gabaygiisii oo kale, waa jaanibka horta istixsaankaas. Marka xadiidka waxaa inooguba sugan shicirkii aan wax fuxshiyoo ku sugani jirin, wax xumaanoo ku sugani jirin, dhegaysigiisa la dhegaysta ama tirinta la tiriyo banaanideeda iyo dee maqalka la maqlo, ama shicir jaahiliye ha noqdo ama shicir kaleo ka dambeeye haba noqdee, banaanideedu way inooguba sugan tahay, ay taasi ay bannaan tahay. Marka shicirka madmuumka kolley xadiisna waa inoo dambeeyaaye, waxa uu noqonayaa uun oo shicirka madmuumkii waa kuwii isagu xuma ama caydad lacaayo wax xuno laga waramayo iyo waxyaalaha caynkaasa shicirkii uu ku sugnaa, yaridiisa iyo badnidiisuba kaa way xun tahay. Ama shicirkii kale intaasi kuba sugnayn, haddii dee ruuxaba wixiisuba ay noqoto shicirkaasun xifdigii iyo tirintii iyo shaqadiisuba ay noqoto, shicirku sidiisa yaanu xumiba aanu uguba sugnaaninbe, dee hadduu insaankii qaalib u noqdona kolley madmuum buu noqonaya. Laakiin marka aanay taasi jirin, dee inshaadkiisa iyo dhegeysigiisa iyo waxaasi dhib ma laha. Shicirkuna ama xikma uu xambaarsan yahay sida kan oo kale, ama uu yahay shay iska mubaaxo, xumaan iyo faaxisho iyo wax laga waramayo, dad iyadu dee maalan aan mudancay oo hajigood iyo waxyaalahaasi ay jirto, madxi isaguna been ah oon jirin iyo waxyaalaha markaanu mawduucisahayn, horta way banaantahay taasi iyada waa mid. Arrinta kale, ninkan horta Umayat ibn Abi Salt, bal Rabiicat bnu Cawf baana Abusaltihan laba yidhaayo, waa nin saan sheegnay reer Daa'ifa. Ninkuna wuxuu ahaa dadka markii hore jaahiliyadiiba say yidhaaheen khamrada iyo waxaa kaba dheeraaday, awsaan cibaadadeedna kaba dheeraaday. Shicirkiisana waabay kuba yimaadaan kolley Nebi Ibraahim dikrigiisi iyo Ismaaciil iyo Xanafiye iyo ama dee Xaniifiya, taasi way kuba timaadaa dikrigiisaas. Shicir kala duwanna uu leeyo kutubta tafsiir iyo keyrkiiba ay kuba soo naqliyaan, xataa Ibnu Kathiir majmuucooyin kala duwan baa kuba sugan meelo kala duwan oo dee Ilaahay subxaana watacaala waxdaaniyadiisa iyo umuurahan aayaadkaas waaweyne Ilaahay subxaana watacaala waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo umuuraha dalaa-isheeda shicirkiisa uu kuba soo areer. Waana noocan rasuulka Ilaahay istixsaankii u jeclaystayba ee uu lahaa io kor uu ka dalbayay inuu ziyaadiyo. Waxaana jirto ay culimmadu soo naqliyeen oy barhkood soo naqliyeen inuu masiixiba noqday. Kutubta horena horta idilaac buu u lahaa, waa isagu dareensanaa ama ogaa nebi waqtigiisu dhowaaday inuu jiro taasba, bal waa isku waday baa la yidhaha, isaga ayaa isku wadaybo in nebigaas uu noqdo oo kale. Markii dambe qiso inay soo naqliya waxaa ka mid a Ibnu Kathiir bidaayihiisay kuba sugantahay, dee aimo kale oo ka horreeyeyna kutubtooday kuba soo saaraan, iyagoo Abu Sufyaan safar ka wada yimi, safar malaashaan bay ka wada yimaadeen. Habeenkii buu yidhi bal aan dadka kaba horeyno, kaafiladan ay laba socdaan oo si aan sii sheekaysano, dadkii bay ka soo ergeeno, labaduba raaxiladoodii bay fuushan yihiin. Oo markaasuu yihi bal iiga waran Cutbat bnu Rabiica, bal da'diisa iyo ri'aasadiisa iyo maalkiisa iyo waxaasoo dee wuxuu sheegay nin xoolole inuu yahay, nin odayana inuu yahay, dee da'diisa markaa 40 iyo aad bu uba dhaafay, nin dadkiisana u madaxa inuu yahay oo Deetuu yihi azra bihi dalik, arrinkaasaa hoos u dhigay. Abu Sufyaan baa ka xanaaqay oo seeba arrintaasi ay hoos ugu dhigaysaa, waxaa dee magac baabay u kordhinayse, say taasi uxaqartay ama hoos uguma dhigtay ama ceebba ay uguma noqoto. Adigu dee Abi Sufyaanna de waaba sodogiye. Adigu markii dambe ayaa wuxuu u sheegay, wuxuu leeyahay waxaan dee jiray oo de ama kutubta hore waa la waxyaalihii kuba arkay in nebi soo baxaya uu jiro. Nebigii soo baxaya markii hore anaa isku waday buuri, haddana waxaan ogaaday inuu reer Cabdimanaaf yahay, aanu ahayd Qurayshiyuu reer Cabdimanaaf yahay. Reer Cabdimanaafna markan eegayna dee ninkan isli malaa isagu noqon doonaa cod buu ahaa, laakiin marka tiri dee da'daasaabuu noqday, 40 waa dhaafooy badan buu ka sarreeya, oo ninkaa xoola iyo waxyaalaha iyo madaxna ah, taasi ayaa dee sifadii ayaanu noqon ahayn. Waktigii waa socday, rasuulka Ilaahay baa la soo diray salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, waa reer Cabdimanaaf waa tii oo kale. Markaasuu Abi Sufyaan isagii buu la kulmay, mala mar ay kulmeen uu yihi dee arrintii aad sheegaysay waabay timiyo, waxaa soo baxayba dee Ibnu Cabdilmuddalib ama Maxamed oo nebi de isagu ma rumaysteen, laakiin waa kaa arrintii, waa markii ay arrinta soo baxday. Markaasuu arrintuu yihi waa xaq, ha waa runtii. Tii maxaad u raaci ladayo? Tii dee dumarkii reer Saqiif waxaan ugu sheekeynayey nebiga soo socda inuu yahayo, imikana qulaam ama reer Cabdimudaliba anugu tabac uma noqonayo, laakiin taasaan ugu sheekeynaya. Adigu markaa waa xasad iyo buqdi iyo waxyaalaha caynkaasa. Dee bal markii Beder uu noolaayo, markii reer Beder halkii gaaladii badnayd la dhigay, waaba yimi iyagoo isagoo baroordiiqu u yimi, isagii iyagii ammaanaya taasoo kaleo. Bal adigu waxay noqotay markaa xasad ahaan iyo umuuraha caynkaasa inuu u islaami waayey. Shicirkiisuna waaba kanoo marka la eego dee umuuruhu kaba hadlaya umuurihii jaahiliyaba, umuurihii maaha, waa umuuraha kaba duwanoo rasuulka Ilaahay yihi waxaaba ku dhowaaday inuu islaamo. Bal lafti baa soo arooray malaa gabadh ay walaalo ahaayeenoo iyadna shicirkan wax kamida rasuulka Ilaahay uba tirisay, laakiin yaanu dee san axaadiisan inoogu xoog badnaaninbe. Dee waxa weeyaan oo yihi de amana shicru wakafara qalbuhu, waa lafti soo arooray, macnaa shicirkiisi waa rumey, waa shicir iimaan, laakiin qalbigiisi waa kufri. Adigu markii dambe kolley wuxuu ku dhintay un gaalnimadii ninkani. Bal waanay jiraan oo dee saa Albidaaya wanihaaya iyo qisastiis, bal Fatxulbaari oo kale ninkii raba xadiidkan wuxuu ku dhigtay ayaam uljaahiliya, waa meel hore, meelahan aan joogno maaha, waa ayaam uljaahiliya ama waa mujaladka toddobaad marka la eego dabacadii hore kuwan dee 13-ka iyo muqadimada ahi, waa mujaladka toddobaad. Waa xadiidka marka ayaam uljaahiliya ayuu soo arooriya. Kolley nubdo waxyaalaha aan sheegay kaba mida iyo wax kaleba na waa dhigtaa oo waaba dee maxal buu noqon Ibnu Kathiir iyona bidaayihiisa. Kolley qiso moodkiisa oo dhimashadiisiiyo waxaasoo uu ishaarana xaafid waa jira, laakiin halkaa kuma soo dhigtay. Kolley Ibnu Kathiir iyo waxyaalo way kuba sugan yihiin taariikhdiisa ama Albidaaya, waana un Beder intii ka dambeysay un baan u dhintay. Xaaladuna taas bay ahayd, waa garanaya rasuulkii Ilaahay arrinkaa horena waa lahaa, shicirkiisna waa kaa shicirkaa fiican ba ahaa, laakiin ri'asadoon iyo xasad iyo ma iminkaa dee cid kale tabacu noqon iyo hungurigaa kuba jiray jaanibkaas iyo waxyaalahaas ayaa iimaankii dee uu markaa u rumaynba waayey taa wey. Bal markaa Umayat bnu Abi Salt isaga halkaasaan kaga baxayna arrintiisa, walow dee hadalla inoo soo soco ama xadiis inoo soo socdo shicirkiisa ku tacalluqsan. Xadaثnي Abu jacfari muxamed بن الصباح وعaliي بن xujri الsacdiy jamiiعa can shariiki qala بن xujri أخbarana shariik can cabdilmalik bni cmayri can abi salamata can abi hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam qaala ashcaru kelimatin, kelimata ugu marka la eego xagga shicir ahaan ugu xeel dheer weeye ee maan noqonaysa gabayta ugu heer sareysa, lafti asaguna way noo dambaysaa. Kelimadna waxaa loo wadaa waaba beyd dhan oo dee kelimada oo kelimatu biha kalaamu qad yuamsu Ibnu Malik yidhaaho, kelima la idlaaqa iyadoo loo jeedo hadal dhan. Imika waa beyd dhan oo shadrigiisii hore xadiidka uu inooguba imanayo beydkaasba weeye. Ashcaru kelimatin, haddaba kelimata ugu shicir badan, macnaa ugu heer sareysa shicirnimo iyo gabaynimo, xagga marka la eegana uguba run badan sida laftii inoo dambeeya, oo takalamat ay ku hadashay bihal carabu, carabi ay ku hadashay, kelimatu Labidin, waa Labid ibnu Rabiica kelimadiisii. Maxay ahayd? Alaa kulu shayin maa khala allaha baadilu. Waa beydkaas kolley waa beyd shadrigiisii hore weeye. Waxaa ka dambeeyey wakulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, oo taase alaa hooyay kulu shayin, shay kasta oo maa khala allahi ilaahay aan ahayn Baailu macnaha waa ku faanaya, baaba'aya, tirtirmaya, aan jirahaynba, taasba weeye. Bal dee waxa weeye baadil xaqan wax xaq ah Ilaah baa subxaana watacaala jira. Kolley isaguna marka beytka ka sii dambeeya aan eegno, adduunye iyo waxeedu kaba ka warramaya, uu tirtirmaya, waa baaba'aya, taas buu yihi. De waana hadal run ah markaan taa eegno, jannadii iyo naartii iyo naciimkoodii iyo cadaabkoodii iyo umuurahaasi waa umuuro xaq oo baaqi noqonaya biibqaa Ilaahi subxaana watacaala. Laakiin kolley taa uma ujeedine, waa naciimka adduunyo. Kolley qiso yarna waan soo naqlin doonaa marka dambe. Alaa kulu shayin, taas baa ugu run badan weeye. Bal waaye axaadiistiisaan yar wadaya haddaba. وxadثnي محamed بن xatim بن maymuun قال xadثna بن مهdiي قال عن سفyاn وthwrي عن cabdالملك بن عمير قال xadثna أبو سلمة عن أbي هريرة قال qaala رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم: أصدق kelimatin, kelimata ugu run badan, qaalahaa shaaciru, shaacir uu ku qowlay, kelimatu labidin, Labid kelimadiisii weeye, oha alaa kulu shayin ma khala allah baadilu. Wakaada waatan wuxuu u dhowaaday Umayat bna Abisalti, ninkaa Umayat bna Abisalti la yidhaahaa, waa shicirkiisa marka la eegayo suu ahaa iyo dee shicir arrintiisu tawxiid iyo bacthi iyo umuura ay tahay, shicirkii jaahiliye ka duwan, an yuslima, inuu islaamo, taasuu u dhawaaday. Dee waa xaqina, laakiin waa xasad baa dee u diiday wey. Kolley ficilkan kaada jumladan khabarkiisa dhacaysa ama ficilka mudaarice khabarkiisa dhacaya, waxa badan inaanay ani la socon, an aanay la socon. Taas casa ayuu cagsigeeda iyo casaana waxbay ku wada yimaadaane, isaga an baa raacda ficilka mudaarice dee khabarkiisa dhacaya ama khabarka, oo way yar tahay in isagoon an lahayn ay dhacdo, oo dee facasa allahu an yaatiya bilfatxi iyo taas. Kaadana wamaa kaaduu yafcaluuna iyo takaadu tamayaz iyo qur'aanka waxaan filaya inaanay marna ani dhicine, antu way yar tahay, waa cagsigeeda. Casa anta badan, in anta laga tagaa way yartahay. Kaadana anta oo la gooye ayaa badan anta oo marka, lakiin halkani waa luqadaasu kuba yimi yar oo kale oo dee kolley Ibnu Malikna labadooda iyo inay isu cagsi yihiin oo labadu mid kastaaba saan sheegay janib ay u yartahay janibka kalena, lakiin waa wax jiro oo dee luqadii lagaba helaye. Bal markaa xadiiskii iyadoo kolley malaha alfaadiisa qaarkood iyo xadiidka duruqdiisa qaarkoodba ay dhacday iyadoonu la socon imka antu aanay laba socon meelaha qaarkood, riwaayaadka qaarkood. Waxa waayo waxaan soo aragnay falaqad kaada yuslimu fii shicrihi, an yuslima taas ma ahayn, kaada yuslimu fii shicrihi ba tii inoo horeyse, laakiin waxaan leeyahay waa luqo jirta uun taasi tana. Wakada Umaya بن abi Salti an yuslima. وxadثnي بن أbي عمر قال xadثna سفyاn عن زائدة عن cabdالملك بن عمير عن أbي سلمة بن عبدالرحمن عن أbي هريرة أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala: asdaqu beyti, beytka ugu run badan oo qaalahu shaaciru. Marka qasiidada oo dhan looma wada jeedo, waa beytkan qasiidadiisa kaa mid ahaa. Waxa weeye alaa kulu shayin ma khala allaha baadilu. Wakaada wuxuu u dhowaaday ibnu Abisalti an yuslima, inuu islaamo, taas buu u dhowaaday. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن cabdالملك بن عمير عن أbي سلمة عن أbي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أصدق beyti qaalathu الشعراء أlaa كل شيء ma khala allaha باطل. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana yaxya بن زكريا عن إسرائيل عن cabdالملك بن عمير عن أbي سلمة بن عبدالرحمن قال أنه قال: سمعت أbا هريرة يقول: سمعت رسول الlahi صلى الله عليه وسلم يقول: إna أصدق كلمة qaalahaa شاaعر كلمة لبيد أlaa كل شيء ma khala allaha باطل. Ma zaada, mana ziyaadinoo isagu riwaayadiisan Cabdimalik markii horeba uu inoogu soo noqnoqonaya, Israa'iil ibnu Yunus baa imika ka warinaya. Markii hore Shucbaan soo aragnay oo waxaan soo aragnay Zaa'idaan soo aragnay xadiidka warinaya, oo Sufyaan Thawri baan soo aragnay, intuba Cabdimalik ka wariyey, oo waxa ka horeeye Sharik baa kaba horeeyey. Waa xadiid Cabdimalik markaas ibn Cumayr. Israa'iil isagu kumuu darin wakaada Umay ibnu Abisalti ama Umayatu iyo intaa kumuu darin, ee intaasbuu kuba gaabsaday. Kolley xadiidku waa inoo dhamaadee. Bal ninka Labiid waa horta dadkii shucara, nin reer Bani Caamira, Labiid ibnu Rabiicata, aadna waa u cumriyo, malaa 100 waa dhaafay. Shucaradii jaahiliyada kuwoodii waaweynaana ka mid weeye. Markaa qasaa'idkan ay yidhaahaan almucallaqaat ee toddobada ana Dee waa raggaale mid kaba mida, macnaha waa qasaaidii carbeed ee jaahiliyada ugu horeysay ay yidhaaheen ba kacbada laga dhex laalaadiyo, sidan baa mucalaqaat loo yidhi. Waa ninka keliya waxa weya horta dee waa ninkaas wey. Isagu islaamnimadka wuu soo gaadhay, waanu islaamay oo waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida weeye ninkan Labiidkani. In waxaana laba yidhaahaa intuu islaamay dabadeed dee shicir badan buu leeyahay oo qasiidadiisa mucalaqadii ay kaba mid tahay. Intuu islaamay dabadeed farahu kaba qaaday oo waa iska daayo, waayo aad buu u cumriyey oo cumrigiisaa dheeraaday oo dee rasuulka ilahi haddana in badan buu kaba dambeeyey, faruhu kaba qaaday. Barhkooda bayd iyo ama laba bayd iyo bay soo naqliyaan oo yidhahaan bacda islaami, xataa qisa waxbay soo naqliyaan in malaa Cumar iyo ay kaba dalbeen inuu gabay tiriyo oo markaas ay yihi ilaahay wuxuu igu bedelay Baqara iyo suurat lbaqara iyo baa laigu bedelay oo qur'aanka laigu bedelay. Macnaa adigu markii dambe waa daaye. Ee horta bal waa nin saasa shucaradii hore jaahiliyadeede magaca lahaana kaba mid ahaa, waana nin reer Bani Caamira. Ee qisadan sheegayay waxaa iyo kaley soo naqliyaan, kolley beydkana way ku tacalluqsan tahay. Markii saxaabadii hore Xabasho loo hijrooday, waa hijradii koobaad, ee iyagoon ku raagin baa laba yidhaahaa waxay maqleen war reer Maka inay islaameen oo waa la soo noqday. Kolley tiradooduna way yaraydba. Markii ay soo noqdeen dee bal haddii warkaasi gaadheen warka si muu noqone, bal waxay noqotayba inay soo geli kari waayaan oo jiwaaro iyo maganiyabaa laguma soo galay, dhibkiina uu sii ziyaaday. Waxaa raggaa kaba mid aha soo noqday saxaabigii jaliilka Cuthmaan ibnu Madcuun, taas radacna rasuulka walaalay kuba ahaayeen, bal ninkaas baa kaba mid ahaa. Markii dambena hore ugu dhintay, Madiine kuba dhintay, Madiine ku dhintay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh xayaatadiisi iyo dee waqtiyadii hijradii dabadeed. Qoysna way ahaayeen dee reer Madcuun, kolley qoyskooda islaamay maan filaya qoyskoodu oo waa soo wada hijroodeen. Ninkaas baa deeta waxaa jirtay inuu Welid ibn Lmugiira ninkaa la odhanayay Khaalid iyo dhalo dee odaygii Qureysheeda ayuu jiwaarkiisa ahaa. Wuxuu arkay saxaabadii kale oo la dhibayo isagii, de waa ninka aaminkaa lama taabanayo, cidi uma dhowaanayso, waana ninkaa muslimkaa, waayo dee ninkaasuu magantiisa yahay. Wuxuu doonay malaa inuu muslimiintaa la mid noqdo, isaguna dhibtaa kaba qayb galo, oo wuxuu u celiyey yihi jiwaarkaagii Welidow malaatiina wahay waan kuu soo celiyey. Maye, isaga waxa buu doonayay inuu daysto waa kaas. Marka intii uu jiwaarkii celiyey dabadeed baa Labiidka baa yimi, waa dee qabla islaamihi, waaba hijradii horteed, makaa la joogaa, bal hijradii labaad malaa may dhicin ba waqtiyada hijradii hore u laga soo noqday. Markaasaa wuxuu fadhiistay dee xalaqaadkii ama majaalistii dee kacbadeeda agteeda ay fadhiisan jireen mid kaba midoo Labiidkana waa yimi, oo markaasuu qasiidadiisan ayuu tirinayey. Dad kaleo Qureysheedna way la fadhiyaan ama la joogaan, Cusmaanna waa fadhiyaa sida laynoo soo naqliye weeye. Beydkan ayuu tiriyey shadriga hore u yihi alaa kulu shayin maa khala allaha baatilu. Markaasuu Cuthmaan yihi sadaqta. Markaasaa waxaa ku xigay shadriga dambe wakulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, naciim kastaana shakili waa wax baaba'aya, taas buu deetu yihi kadabta faina naciima aljanati laa yazuul. Majliskiina waa la fadhiya, been baad sheegtay, naciimka jannada mid dhammaanayo suulaya ma aha. Markaasuu yidhaah baa la yihi ninkii uu yihi waxaa Labiid baa odhanaya yaa macshara Qurayshin mataa kaana jaliisukum yukadab, macnaa jaliiskiina goorma san oo kale ninka idinla fadhiya san lagu samayn jiray, waa majliskaa la jooga de ninka odayga uu leeya been baad sheegtayo. Nin baa kacay oo wuxuu dhirbaaxay Cusmaan, il buu kaba dhirbaaxay, la yidhi midabkeedii baaba isbedelay, oo markaasuu Welid ku yidhi ba waxaan oo dhan waad ka maarmaysay, hani baad kaan cidi kumay dhawaan karteen oo cid kugu dhici lahayd ma jirto, ee imikana dee jiwaarkaagii iskaga soo noqon tu yihi may ta kalaba u baahan waxa tan helay kuma soo noqonayo ilaahay jiwaarkiisa ayaan anagu ku kaaftoomayaayo, taas buu yihi. Bal adigu markaa dee dib dambaysa iyo wakti dambe, waa wakti aada u dambeeyey weye waktiga Labid islaamayo, maaha sanadihii hore xataa hijradana maaha, mar dambe islaamay. Bal waxaan leeyahay waa qisada oo Cusmaan ibnu Madcuun iyo dee marka uu beytka hore u tiri waa jaahiliyadiisii buu tiriyey, intaanu islaamin buu qasiidadan beytkani kaga mid yahay. Laakiin tan u leenahay kulu naciimin laa maxaalata zaa'il, wuxuu kan adduunyun buu kaba warramaya iyo aakhiriya waxaasnahay mabay rumaysnayn ayuu kagaba warramaya, u leeyahay waa tirtirmaya. Beytka ku xigaa wuxuu ahaa naciimuka fi dunya guruur waxasrat Wa anta qariiba can maqiilika raaxilo, naciimkaaga iyo raaxadaada adduunyo waa keda uun, waa qoomamo uun, dhaqsana ama dhowaadna meeshii aad dee hargelaysay waad ka tegeysaa, oo waa dee tu ujeeday naciimka adduunyo ma ahayn. Bal qisada dee Cusmaan ibnu Madcuun iyo aimaduna kutubtooda ay nooguma soo naqliyaan. Halkaa bal Labid ibn Rabiica radia allahu tacaala canhu ardaahu baan leenahay, iyo ninka Umayat ibn Abi Saltiya wixii kuba tacalluqsanaaye shicir. Guud ahaanna waxay nooguma sugan dee shicirkii waa kalaamka, kiisa fiicanna waa fiican yahay, kiisa xunna waa xun yahay. Rasuulka Ilaahay kiisii fiicnaa waa kan midna sheegayba inuu kii ugu run badnaa shicir la tiriye inuu kani yahay, waa kan istixsaansanaye fiicnaysanaye lahaa bal kordhi ziyaad ihi oo i ziyaadi lahaayo. Markaa dee dhegaysigiisa iyo maqalkiisa iyo taa haddaanu ruuxa dee wixiisuba iyo waktigiisiba halkaa aanu wada siin oo wixii kale dee uga ahamsanaa aanu kuba lumin, ba'si kuma sugniyo. Waana inta axaadiisa inooguma sugan. Kolley xadiid ka duwanna waaba kan. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Xafs وabu mucaawiyata xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata kilaahuma can alacmashi. Oo markaa Abu Kurayb iyo waxa weeye imaka kilaahuma meye waa Abu Mucaawiye iyo Xafs ibnu Kiyaas weye, markii horena xagga hore u kuba sugnaay labadooda ayaa can ilacmash xa. وxadaثna Abu Saciidin alashaj qaala xadaثna Wakiic qaala xadaثna alacmashu عن أbي صالح عن أbي هurayرaةa qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم: لأن yamtaliya inuu buuxsamo jawfu rajuli ninka calooshiisu qayxan malax uu ka buuxsamo yariihi fasahaadinaya baabiinaya halaagaya oo kale ayaa khayrun uga khayr badan min an yamtaliya inuu ka buuxsamo shicran gabay uu ka buuxsamo. Qaala Abu Bakrin, Abubakr wuxuu yihi, laba Sheekh buu lahaa, Xafs iyo Abu Mucaawiyu ka wada warinayay, ilaa ana Xafsan lam yaqul yariihi, wuxunbaa isagu laftiga ficilkan yariihi waraahu yariihi oo bimacnaa dee waa afsadahu wa ahlakahu weeyaan una fasaadiya calooshii baabiyo dee saa uu kuba halaagsamo ruuxi. Intaa muu sheegin ficilkaase, wuxunbuu laftigiisu lian yamtaliya jawfu rajuli qayxan khayru min an yamtaliya shicran. Intaa ficilkaas baan riwaayadiisa la socon. Bal xadiidkaasi wuxuu xadiid ay warinayey Abu Hurayra. Xadiid imika kale oo uu isagu saxaabi kale inoo warinayo waa Sacd ibn Abi Waqaas baa kan ah, laakiin waa isla macno. Wuxuu yihi: xadaثna Muxamed ibn Musanى ومحamed ibn Bashaari qala xadaثna Muxamed ibn Jacfari qala xadaثna Shucbaة can Qataadata can Yunus bni Jubayri can Muxamed bni Sacdi can Sacdi oo abihi ah can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: laan yamtaliya inuu buuxsamo jawfu axadikum midka idinka mida calooshiisu qawxan malax ay ka buuxsanto oo malaxi ay dhaamiso yarihii fasahaadinayo baabinayo halaagayaba ayaa khayrun ka khayr badan min an yamtaliya uga khayr badan min an yamtaliya inuu ka buuxsamo shicran gabay. Bal xadiid kale waa marka axaadiis baan bal xadiidkana intaynaan baabka yari gaadhin ee kooban ee kitaabu shicr uu kuba khatimay, walow aanu shicr isagu ahayn. Xadiidkan kalena iyagii buu la macneeyey, waan israacinaa si aan xadiidkeedan ugu soo noqono, waayo waa axaadiis isku mida, asxaab kala duwan baa wariyey. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi الثaqafiyu qaala xadaثna Layth can ibn alhaadi can Yuxanasa mawlaa Muscab bni Zubayr can Abi Saciidin alkhudriyi qaala. Yuxanas waxaan filayaa dee horteed inaynaan soo arag kolle xadiidkan baan filayaana waan dee filayaan baan leeyahay. Yuxanas ibn Cabdillaahi baa la yidhaah, waa nin hiqa ah oo taabiciya, kolley reer Zubayrna mawlahoodu ahaayo, waa kan dee meelo qaarkoodna mawla ali Zubayr unbaa dhacda kol kol uu yimaada, waana tan shaksigii dee mawlihiisa laynoo sii xadiday oo Muscab ibnu Zubayr ay walaalo ahaayeen dee Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Curwat ibnu Zubayr iyo isagu waa taabici, Cabdillahi baa saxaabiya, raggan kale waa taabiciin. De halkaa Curwa caalimkaa shahirkaa uu noqday, cilmi badan iyo camal badan iyo taasba uu lahaa. Isagu Muscab waa nin amiire ayuu ahaayo, kolleyna Ciraaq isaga uu markaa dee waaliga Ciraaq iyo ninka Ciraaq oo dhanba kaba talinaya wixii kaba sheeyey intii walaalkii imaaradiisu ay gaadhsiisnayd isaga ahaa Muscab ibnu Zubayr. Laakiin markii dambe Ciraaq ayaa lagu dilay isaga oo de waxa weye markii hore isagu waxa meesha kol gacanta ku dhigan Markii Yaziid ibnu Mucaawiye intuu dhintay qolooyinkaa la saaray reer Bani Umaya, ninka Mukhtaar ibn Abi Cubayd la odhanaye dee kadaabka ahaa ayaaba kuba dhigay. Laakiin markii dambe Muscab iyo markaa uu tegey isagaa dilay Mukhtaar oo daartii imaarada fadhiista oo madaxii Mukhtaarna waa la keenay. Dabadiina haddana Cabdimalik ibnu Marwan ayaa yimi oo Muscabna markaasaa la dilo, daartii imaarada ayaa isna madaxiisa la keenay. Bal mathalan waxa weeye haddaba dee horteedna Cubaydullahi ibnu Ziyaad oo Mukhtaar uu dilay de ama waktigiisii intiisii la dilay Ashtar baa dilay, waa meel de halkaa kolba ki yimaadaba ama kii ka horeeyey arrintaas ama xoog lagaga qaadayo dilbe. Muscab ibnu Zubayr waqtiyadaasaa la dilay, oo waktigaa Ibnu Zubayr lagala wareegay Ciraaq ba dee isagaa Ciraaq joogay. Markii la dilay dabadeed ayaa Cabdimalik ibnu Marwan la wareegay Ciraaq, waa intii walaalkii joogay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala bayna, lakin waxaan leenahay ninku dee cilmigaa walaalihii lahaa iyo taas ma lahay oo ninkaa laakiin amiir ka ahaa iyo jaanibkan kale. Qaala wuxu uhi baynamaa waqti naxnu anagu nasiiru aan soconno maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi maciisa, bilcarji, meesha Carji la yidhaaho, waa meel adigu kolley Maka iyo Madiina inaha udhaxaysa, waana sheekhu wuxuu leeyahy waa qaryo weyn oo meesha Furci la yidhaaho dee ayay raacsan tahay ama ay raacsanaydo, ilaa 78 mayl bay u jirtay Madiina. Bal haddaba anagoo halkaa maraynoo joogna, id carada shaacirun, waxaa muuqday uun soo baxay shaacir, nin shaaciro yunshidu shicir tirinaya, iyagii lama socday, waa dadkii meelaha joogay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: khuduu qabta ashaydaana, shaydaanka, o amsiku shaydaana. Markaasaa muxuu yihi: laan yamtaliya inuu buuxsamo oo jawfu rajuli nin calooshii qayxan malax ay kaba buuxsantaa khayrun lahu uga khayr badan min an yamtaliya shicran inuu gabi kaba buuxsamo. Bal adugu baabkii ama waa inoo dhammaaday, bal kitaabu shicr dee xadiidka kale shicir ma ahe ee baabka waa inoo dhammaadayba. Axaadiistii hore waxaan ku soo aragnay dee shicirku waa kalaam un, kiisa fiicanna waa fiican yahay saa kalaamka kale, kiisa xumina waa xun yahay. Kiisi fiicna haddii la maqlay, haddii la dhegeystiye, hadduu ruuxu tiriyo markaanay khalaba jirin, wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Waa kan rasuulka Ilaahay fadhi keliya ama in iyo masiir keliya ay socdeen 100 bayd oo Umayat bnu Abi Salti abyaadiisii iyo shicirkiisii kamida uu maqlay, isagoo mid kastaba weliba lahaa kordhi kordhiyo zidnii lahaaba ama ihi lahaa. Bal markaa taas waataynu kuba soo maray. Xadiidkana waaba kan oo imika shicirkii lama kala qaadin. Wuxuu rasuulki ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: axadkiin calooshiisoo malaxi ay dhaamiso ayaa uga roon isagoo shicir ka buuxsama. Shicir lafdigan shicirna imaka halkan idlaaqiisa markaan eegno shicir dhammaantii waa inoo soo gelayaan. Marka halkan culimada qaarkood iyagoo jaanibkaa eegay ama waxyaalahaas ayaa waxay kuba yidhaaheen shicirkan waxaa loo jeedaa shicrun hujiya bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa shiciradii dee waktigaasee rasuulkii Ilaahay loogu soo gabyayey ama lagu soo caayiyey, kaasoo kaleba weye, kaas baa loo jeedaa, waa kaas baa halaagan iyo waxaan leh oo dee waa si ay shicirkii kale ugaba saaraan. Marka laakiin sheekhu wuxuu ka soo naqlinayaa Abu Cubayd iyo alculamaa kafa inuu yidhi hada tafsir fasid, macnaha hadal saa ku dhow baa Shacbi wariyey, sanadkuna dee ma xidhiidhsanayn, hadal saa ku dhow baa Shacbi wariyey. Bal markaa wuxuu leeyahay sheekhu alculamaa kafa ma kala reebine iyo Abu Cubayd iyo tafsiirkaasi waa tafsiir fasiday leyin saa xadiidka lagu fasiro. Waayo imanka dee maxay tahay in haddii wuxuu lafdiga aan ku fasirna wuxuu keenayaa waxaan madmuumkii waa isagoo calooshiisa noocaasi ka buuxsamo ama shicir ka buuxsamo. Marka haddii dee aanu kaba buuxsamin oo buuxsan lagu tirin oonu badnayn wax yaroo kooban yahay, inaan ba'si ku sugnayn baa markaa meeshii lagaba fahmaya. Noocaas la sheegayna kiisa yariya xataa kelimahaba noqotay iyo wixii ka weynba waa gaalnimoba de waa gaalnimo oo yari iyo badni ma kala lahaa, buuxsan iyo buuxsan la'aan ma kala lahaa. Bal markaa taas bay leeyihiin tafsiirkaas waa faside. Bal sheekhu wuxuu isagu inoogu culimadana ka soo naqlin doona, waan si yar wadi doonaaye, qolooyinka macnaha ama tafsiirkaa qaatay xoogeeyey weliba dee intii awooddiisii intii isugu geeyey bal si uu xoogeeyo aqoosha kalena meesha kaba saara, waxaa ka mid ahaa imaamkan weyne Ibnu Jariir Adabari, kitaabkiisii habeenka dhaweydna aan sheegayey Tahdiib Alaahaar, Oo bal matalan intuu xadiidkan soo qaatay ayuu dee aqwaashiisi iyo wixii de waa si jawaanib dhan buu ka wada eegaa, bal aad buu u dheereeyo, walow kitaabka safxaadkiisu aanay aada u dhaadheeray kolley in badanna takhriijiya waxaasi ay qaateen. Waa malaa 60-meeyo safxa in ka badan ayuubuu dabageelayuu tan wadeeye, laakiin isagu wuxuu ka dhigay uun bal inuu macnahaasuu raajax yeelay, logamana jeeduu leeyo tan lagama fahmayo inuu waxani badan yahay kiisi yaraa meesha in lagaba saarayo. Oo wuxuu leeyahay de ruuxa haddii calooshiisa malaxi gasho, haddaanay buuxin in yarun ay tahana halaaga way keenaysaa iyo fasaadka way kuma keenaysaayo. De markaa bal adigu sheekhaasi kolley kalaam dhan oo kala duwan oo de mufiid iyo shiciro badan soo ururiyey way jiraan. Markii dambena luqaadkii iyo adigu bal waxyaalo badan oo de kitaab kolley jawaanibtii aan habeenka dhaweyd soo sheegay oo waa kitaab dee waxa laga hayo waa Cumar musnadkiisii qeyb kaba mida iyo Ibnu Cabaas musnadkiisii qeyb kaba mida iyo Cali musnadkiisii qeyb kaba mida, waa inta kitaabkii laga hayo. Intuu dhameeyeyna waxayd khulafado dhan me alcashara mubasharuun uu dhameeyey, aalubeytkana waxaan filayaa inuu dhameeyey bacd almawaali, laakiin kitaabku hadduu dee saa ku wada maraa 100 mujaladna waa gaari lahaa. Waana kitaab markay ay yidhaaheen culimadu dee way adkaatay marka la ege, isagu waa nin aqoontiisu ay aad iyo aad u badnayd, hadday xadiid tahay iyo hadday Fiqi tahay iyo hadday tafsiir tahay iyo hadday taarikh tahay iyo hadday luqadii carbeedba tahay xifdi. Oo kitaab aan beri horena sheego waa risaalo uu leeyahay Suyuudi oo uu kaba dhigo uu yidhaaho Mushtaha Alcuquul fi Muntaha Nuqul ama Mushtaha Alcuquul fi Muntaha Nuqul, oo wax kastaba wixii raqamka qiyaasiga ka gaadhay uu sheego ayaa wuxuu yidhaahaaba de marka la eego Muntaha Alxifdi libni Jariir Dabari, ummadda o dhan buu ka dhigaya ninkii ugu xifdiga badnaa, xifdi halku ku dhamaaday waa ina Jariir Dabari, 80 ruuxay qaadaan buu korka ka ayuu leeyahay. Waa dhici kartaa hadduu doono inuu dee ka badsanaya. Bal waxaan leeyahay waa kitaab dee marka la eego usluubkiisa iyo aadna loo ammaanay waa xogeeye, lakiin waxaan eegeynaa san dee jamaahiir alculamaa iyo culimadu, walow aan lahayn kaafatan oo dee aimadaas baan ka soo reebi karna imaamkaas san sheekhu yihi ay yidhaaheen, oo iyagu waxay leeyihiin kaa laguma fasiri kare. Sawaabku waxa weeye oo halkan loo jeedaa shicirku hadduu kii madmuumka ahaa yahay, kaa hajwi baatila cid lagu caayo ama madxi baatila ama waxun iyo faaxisho iyo waxyaalo se heesahan iyo shiciradan xun iyo ay u badan yihiin waxyaalo ay dee aan dadka jinsi iyo faaxisho iyo waxyaalo kuba dhiirinaya wax madmuuma, umuurahaasi guud ahaanba madmuum buu noqonaya kaasi isagu. Ama sida kale dee saan soo sheegnay waa kalaamuno, waxaa arrinka uu kalaamkii kaga duwan yahay waxay tahay kaafiyun buu yeeshay, wasanun buu yeeshay, bal ruux dadka soo jiidanayo sida dee isaga loo macaansado nasrigii looma macaansanayo. Bal markaa wuxuu noqonayaa ka noocaasi waa kalaam oo kiisa fiicanna waa fiican yahy, kiisa xumina waa xun yahay sida kalaamka kale. Haddii uu noqdo ruuxii mid isagii u gaalib ah oo isagii un baabu ku shuqlooyin, wax kale kama shaqaynayo, wuxuu xifdidsan yahay, wuxuu sheegayo, wuxuu mar kastaba kuma shuqloonya taa weeyaan oo joobkiisii wax kaleba kumama sugnaa, arrin kale kumama sugnaa. Xataa kii mamduuxa ahaa dee markuu heerkaa gaadho madmuum buu isuba rogayaa. Kii kale dee isagu sidiisa madmuum u ahaana waa shaygaa baatilko kolley isaguna taa keenaya. Bal markaa wuxuu noqonayaa un oo muraadku yahay haddii shicirkii uu noqdo gaaliban calayhi mustawliyan calayhi bxayثu yushgilhu ama yashqalu can alqur'an wagayri min alculum الsharciya wa can dikr illah, hada huwa madmuum buu leeyahay. Hadduu wixii gaalib isaga u noqdo, isagii ka qaalib noqdo, qur'aankii iyo culumtii kale sharciga ahayd iyo ilaahay dikrigiisi iyo daacadiisii uu ka jeediyo kaba shuqliyo, xataa sidiisa kalaam caadiyaba iyo kalaam aan xumaani kuma sugnayn haba noqdee, waa madmuum buu noqonayaa iyada taas. Haddii laakiin ruuxa dee qur'aankii iyo xadiidkii iyo culumtii kale sharciga ahayd waa kuba sugan tahay, dikrigii ilaah iyo daacadiisii kama shuqlinayo, taasaa uba badan. Wax yaroo isaga kamida oo xafido ama kuba inshaado waxaa lagaba badan yahay, wax basioo ku sugani ma jirte. Bal markaa wuxuu kuba xambaarnaanaya kii madmuumkaa guud ahaan waa wax madmuuma. In kan kale isagu aan marsiisa u mubaaxda hadduu noqdo kaa ruuxii u qaalib noqday ee laga dhigay in calooshiisiiba kaga buuxsanto wax kaleba aanay kuma jirin, kaasna isagu ka madmuumka ayuu noqon. Wixii aan intaa ahayn dee waa kaa iska banaan buu yahay. Ama ninkan imaka aynu rasuulkii ilaahay shaydaan ba ku magacaabay ee uu joojiyey oo kale, de waxaa dhici karta ninkani bay leeyihiin inuu gaalba ahaa, Ama noocan uu tirinayo waa noocii madmuumkaa buu ahaaba, saa daraaddeed bu waxa weeyaan waana qadiyo cayneed weeyaan oo wax cumuum laga qaadanaya maayo, waa shaksi gaara wax khuseynayey oo markaa ama kii madmuumkaababuu ahaa ama kaafir baabuu ahaayo, macnaha isaga qadiyadiisan shaacir kasta inuu taa yahay lagama dhigayo. De waa tii rasuulka ilahi shucaradiisii aan ognahay mimbarka inuu udhigi jiray Xasan ibnu Thaabit oo dee halkaa gabayadii gaalada uba tirin jiro, bal ay noo dambeeyaan fadaaishiisa ay nooguba imanayaan shicirada qaarkoodna aan arki doono, taasi way jirtaaba. Oo bal matalan taa shicirada waa kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dhegeysanayey. Khulafadii malaa nin aan shicir lahaynba de Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cali haguma badnaadee may jirin. Raggaa kalena dee hala kala badbadnaadee dadkii fiicnaa iyo dhammaan waa la wada lahaa shicirkaasoo dee mid la dhegeysiya mid dee ay barhkood iyagu tiriya ama way lahaayeen. Kol haddii markaa uu taa yahay dee dhibaato ma lahaan lene. Xadiidka wuxuu ku xambaaraya nooca madmuumka. Baabu taxriimi lacibi binardashiiri, bal ciyaar lagu ciyaaro nardashiirka xaramnimadkii ayuu baabkiisi yahay. Kolley waxyaalo malaa macrifadayduna ay kuba yartahay. Horta nardashiir waxay leeyihiin waa kelimo cajamiya, ama lafdiga nardina waa cajamiyun mucarabe, shiirna waxaabuu leeyahay macnaahu xulwune. Barhkood waxay kaba dhigaan nin Ardashiir la odhanayay oo nimankii reer Faaris kaba mid ahaayo waxaan isagu soo saaray ayay arinku yahay oo nardashiir oo waa la kelimo wada socoto, dee asaasna uu ahaa ninkaasi. Adigu bal waxa weeyaan un waxaan lucbooyinkan lagu ciyaaro aadna waxay u shabahaysaa un baashan dubnada la yidhaah iyo dee waxyaalahan murabaca ah ee dee calaamaad kale ay meelahanba laguba ciyaaro. Kolley waa noocyadaas taas weeye ayay ama way ku dhowdahay weeye. Ama shadranjigu malaa waa nooc kale, waktigoodiina dee ama wakti ka dambeeyeyna shadranjigu dee culimadii way kaba hadleen oo waa jiraybe, laakiin kan isagu ninkaasi soo saaray lucbadaasa oo inta badanna qimaar iyo khamaar looba isticmaali jiray, bal waa taas. Dee wax kastoo horta qimaar loo isticmaalo iyada madmuum buu noqonaya, kaa xaaraamtuu noqonaya kol haddii laguba khamaarayo. Lucbaddu waxay doontaa haba noqotee wixii laguba khamaarayo. Marka lucbadana ujeedadeedu waxay weyn bay yidhaahaan waa noocan, waa tan ama adaawila ay yidhaahaan ama nerdigaba ama dee dubnadoo kale, in asalkeedu qimaar buu ahaa. Xolihii dadka baadi lagu cunayaa meeshii imanaya, waxaa meeshii imanaysana iyada taasna in waxa weeye inay dikrigii ilaahay iyo daacadiisii sii dee maysirkaba ilaahay kuba sheegay uu ruuxa ilowsiiya meeshii imanaya. Caloolxumo iyo dee markay qimaar iyo waxyaalaha tay baqda iyo waqti lumina waa kaba dhalanaya. Bal nooca caynkaasa ayee bal matalan taas xaramnibadkiisii iyo inuu xaaraam yahay. Xadaثnي زهير بن حرب قال xadaثna عبدالرحمن بن مهدي عن سفيان وثوري عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: man laciba ruuxa ciyaara binardashiiri, waayo waa wax jira oo reer Faaris ay isticmaali jireen, dadkana soo gaadhay oo laguma ciyaari jiro oo nin magacaa lihinaba uu soo saaray bay yidhaaheenba. Inta badanna lucbo qimaar bay ahayd, dee ay ka dhalaneysana xoolihii dadka baadil in laguba cuno ama lagu khamaaroba. Ruuxa kaa ciyaara fakaanamaa waaba isagoo sabaqa geliyey yadahu gacantiisii fii laxmi khinziirin, doofaar hilibkii iyo wadami. Oo dee doofaar haddii la gowraco ama gacantiisa dhiiggii iyo gacantii ruuxu uu marmariyuu dhex geliyo, shayga nijaasta waa xaaraam. Marka waa xaggii taxriimkii, macnaa ficil xaaraama weeye, ciyaar xaaraama weeye, wax banaana ma aha. Marka wuxuu laba mid yahayba ruux sidaas oo kale oo dee waxaan uu gacanta kula dhex jiro si wuxuu hilib khinziir iyo dhiiggiisa iyo waxyaalaha gacantii kulaba dhex jiro, taas buu waxa weeye ayuun baabu laba mid yahay. Kolleyna jamaahiir alculamaa in nardigaasi ama noocaa dee bal narigda waktigooda la odhan jirayba taxriimkeeda way kuba tagaanba. De waxaana Qurdubi oo kale yaa yidhaahaan asalkeeda hore iyo maqsuudkeedaaba qimaar ah oo waa lucbat maqsuuduha alqimaar, in lagu khamaaro loo jeedo. Wax kastoo lagu khamaaraya hadduu turub yahay hadduu wax kale yahayba, wax kastoo lagu khamaaraya hadduu xataa lucbadii caadiga ahayd yahay, de iyada wuxuu isu rogaya xaaraamtaas, waxaan banaanayn buu noqonaya maysirka kiisii yaraayo kiisii badnaaba. Mafaasidii maysirna ee kala dunaaye dikrigii ilaahay iyo daacadiisii ruuxu inuu shaydaankii kagaba jeediyo, xoolihii dadka baadil laguba cuno, halkaa cadaawiya waxyaala ay kaba bilaabmaan, intiba way kaba wada imanaysaaba. Bal matalan haddaba ruuxu taas buu laba mid yahay, taas bay tahay. Kolleyna bal nardigan de hadduu yahay maka suuradan ay u soo taswiiraan waa kan yare Dee afargeesoodka ama mukacabka ahee dubnada ama daawiladiiy waxa ay dhahaan, dee taas suuradaas buu leeyahay. Waxaan imika marka la soo taswiiro nardigu ama kaasba wey, lakiin ma waxaan leenahay lucbadii qimaar lihiba magacan bay iskaba yeelan ama xukumkan bay yeelanaysaa lucbadii qimaar lihiba. Lucbadii kale dee iyaduna kolley wakti lumin iyo waxyaala iyo ay kaba imanayeenna, dee kolley fasaadkan kale ay leedahay baaba mancinteeda keenaya. Bismi illahi alraxmaan الraxiim. Kitaab ru'ya, ru'yada kitaabkeedii weeye. Bal kitaabka haddaan kaga baxno, fadaa'il oo dheer baa insha allahu tacala inoo bilaabmi doonaa. Aru'yana dee waa manaamkii, waa ru'yadii, axaadiis kala duwan baa inoo imane. Bal xagga luqadun haddaan yar eegno, alru'ya iyo alru'yatu labadaba dee luqada ka mid weeyo, way jiraan. Waxay ku kala farqiyaan markay ru'yadan isha ay tahay iyo caynta, iyada maaha ismi maqsuura maahe, ee ra'aa ru'yatan bay noqon, oo alru'yatu oo dee tay ugu dambaysa waa aragtidii isha. Markay noqoto tan manaamka ay noqotona, waa tan noqota alru'ya noqota, oo iyado ismigan maqsuurkaa taas bay noqotaa. Bal waxaan leenahay un markaa in aragtida ishuna alru'yatu bay noqon, alru'yana waa wixii manaam iyo taa lagu arkaya. Allahuma suurat lisraa, wama jacalna aru'ya alatii araynaaka. Bal masalan taas oo kale oo dee ru'ya cayn ahayd oo rasuulka ilahi habeenkaa waa soo jeeday oo hurdo may ahayne, bal waaba macno yimaado, dee aragti baanay ahayd ru'ya caynin rasuulka ilaahay la tusay, waa aayaadkii ilaahay waaweynaa, laqad raa min aayaati rabbihi lkubra ayaabay ahayd. Oo bal taas oo kale waaba iyadoo ru'yadii ishii looba isticmaalay baabay noqonaysaaye. Laakiin bal waatay ku kala farqiyaan. Imaka tayn halkan inooguba imanaysaana waa wixii manaamkii, bal taa axaadiisii. Marka insha allahu tacaala kolley axaadiista qaarkood waan yar wadi doonaa un, qayba qaarkood baan ku yar joogjoogsan doonaa, meelo qaarkoodna koley axaadiis casharka ka dambeeya ay naga xidhnaan doonto, sharaxeedaan iska yar dib dhigan doonaa. Xadaثna cmr الناqd وإسحاq بن إبراهيم وبن أbي cumar jamiiعa عن بن cuyaynata walafd لبن أbي cumara qala xadaثna sufyaan عن الزهriي عن أbي سلمة qaala abi سلمة بن cabدالرحمن qaala wuxuu yihi taabicigaasi: kuntu waxaan ahaa araa mid arka aru'ya, ru'yan arkayey, ucra minhaa, macnaa aan la xumadoodo weeye. Macnaa waa markuu ru'yadaa intuu ka naxo ayaaba waxay noqonaysay inay xumad ula qarqarayo weliba ama la gariirayo, la kurbanayo ay kuba timaado. Bal ucra minhaa waa say oo macnaha uxamu likhawfi min daahiriha fii macrifati, oo macnaa marka la eego wuxuu arkay ayaa wuxuu ka naxo murugo geliya, oo kolkol intay xumadi ku timaado uu la gariirayo, la kurbanayo, taas baaba dhacaysay. Laakiin muxuu yihi? Hayra laakine anii anugu la uzamalu, dee igumay raagayn oo layma dadahayn oo markay xumadaasi igu badnaato halkii ruuxa bal waxyada mala markaa si wuxuu gariirayu kurbasho leeyahay, qarqaryada leeyahay, dee markaa marooyin iyo waxyaale lagu dado heerkaa imay gaadhahayn, oo in layguma dadahayn marooyin iyo dee wixii igu dheeraado aan u baahdo in wax laydado, taas may gaadhahayne, laakiin waan la xanuunsanayey. Laftiba saa waynoo dambeeya. Taasaa igu dhacaysay xataa laqiitu ilaan la kulmay abaa Qataadata, saxaabiga jaliilka Abaa Qataada, fadakartu dalika lahu, arrinkaas igu yimaadaan uba sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: alru'ya, ru'yadu min Allahi, ilahay xaggii bay ka ahaatay, waalxulmu, qarowga iyo dhadhabkiiyo waxyaalahaasna min ashaydaani, shaydaan xaggii buu kaba ahaaday. Bal alxulmu horta asalkiisa hore dee xalama yaxlumu xulman, waa isaguba waa ru'yadii un, waa wixii la markaa ruuxu ku riyoonayey, ama wax fiican ha noqdo ama wuxuu naco haba noqdee, taas baa asalku uu ahaa. Laakiin imika xadiidkan maxaa loo isticmaalayaa? Waa wixii makruuh ahaa, wixii ruuxu uu nacayey ee uu dhibsanayey ayaa maanta xulmigii loo isticmaalay, ru'yadiina tii fiicnayd ayaaba loo isticmaalay. Laakiin asalka hore xulmi oo kale iyo axlaam iyo waa tan tafsiir axlaam iyo waa jamcu xulmiganba, waa tafsiir axlaam, waa ru'yooyinka tacbiirkeeda iyo ru'yooyinkanba weye, asalka saasuu ahaa. Ee imika halkan iyo xadiidkan ayaa ama waxa loo isticmaalaya wixii la nacaye iyo waxyaalaha aan dee wax ka soo qaad lahayn wax habaysan oo nidaamsan oo wax laga soo qaado aan lahayn adqaata axlaamtii laguma tirinayay, taas baabay ay tahay alxulmu. Asalka horena ficilkiisna waa xalama yaxlumu xulman, waayo kelimadan xulmina waa ta halkan ay taalo.
Alxilmuna waa ta u timaada dulqaadka, ruuxu dulqaadka leh ee dee xaliimka oo kale, iyada ficilkiisu waa xaluma yaxlumu isaguna, laakiin tani waa xalama yaxlumu, taasna waa xaluma yaxlumu. Kolkol luqada carbeed alxalamna way jirtaa, waa kelimadii baa markaa eg alxulmu iyo alxilmu iyo alxalamu, intuba macaani kala duwan bay xarakadaasi leedo. Alxulmu waa bal manaamkii ama kiisii xumaa markaan eegno sida xadiidka tafsiirkiisa uu kuba yimi. Alxilmu haddii la yidhaahna de waa dulqaadkii, waa ruuxa dulqaadka leh. Alxalam haddii la yidhah waxay leeyihiin waa haragga marka la megdinayo, hadduu xumaado megdinta kuba xumaado ayay ka cabiri jireen xalima, isagu waa ficilo baabkeeda. Xalima aljildu yaxlamu xalaman, oo alxalam buu noqonayaayo, waa marka haraggii cinda dabqi uu fasahaado wax noqdo ama uu xumaadee dee megdintiisii la megdinaya ay hagaagi weydo, taasna xalam bay yidhaahaan oo masarkiisii, laakiin ficilku xalimuu noqonaya iyada taa. Haddaba alxulmu min ashaytaan, xulmigu waa ru'yadii xumayd, waa wixii uu nisho ruux nacayay, waa tan uu la xanuunsanayey taabicigani waxa weyan Abu Salama. Taas shaydaan xaggii wey, macnaa shaydaan baa xaadiraya, isagaa doonaya ruuxa inuu ka cabsiiyo murugo uu ku rida iyo warwar iyo dee naxdintaas, oo waa shaydaan xaggii wax ugaba yimi. Ama ta kale waa Ilaahay subxaana watacaala xaggii, waana taa dee saalixa inoo dambaysa, saadiqa inoo dambaysa, xaq inay tahay inoo dambaysa, waana ruuxa mubashiro way noqotaa, mundirana kolkol way noqotaa, iyo dee kolkol wax loogaga digaye, laakiin iyado xagga Ilaahay bay kaba ahaatay. Marka muxuu yeelayaa ruuxi? Waaba tan faidaa xalama, imaka xalima ma odhanayno, xalumana ma odhanayno, waa xalama axadukum xulman yakrahu, bal kal haddii yakrahu ii taalo laftigii ru'yadii baan iskaga laqbaysanaya. Faidaa xalama hadduu ru'yoodo axadukum axadkiin oo uu arko xulman waa manaam yakrahu uu nacayo, waa kii xumaa, falyanfus ha tufo, waa markaa uu tooso dee uu kaco, can yasaarihi xaggiisa bidix alaaan saddex goor saa isaga tufo. Walyatacawad ha magangale bilaahi ilaahay min shariha, welibana sharkeedii dee shaydaanka isagu waxaan qeyb kaba ahaana wuu iska naarayaa, iyadna sharkeedii buu Ilaahay kaba magangelayaa. Fainahaa lan tadurahu, hadduu saa yeelo waxba ma yeeleyso. Marka waxba yaanu dan ka gelin, wax alle waxay yeelaysaa ma jirto. Ujeeddada arrintaa uu la yimi nafsigaa saddex goor uu xagga bidix u tufay, sharkeeduu Ilaahay ka magan galay iyo arrimaha inoo soo socda oo bal masalan inuu dee waxa weeyaan sharkeedii Ilaahay ka magan galo, bal haddii dhinacii uu hurdayna waa hadduu markaa kuba tooso, kolkol bay dee ru'yada naxdinta li ruuxa kicisa inuu dhinacii ka wareego dhinaca kale isuba rogo, aahaarteedii baa dhamaan. Iyo riwaayo inoo dambayso inuu kaco uu salaad tukadaba, waxyaalahaas Ilaahay baa uga dhigay shay bal masalan waxaan makruuhii iyo waxyaalahan tilmaamayay inuu dhaca hor joogsanayo manceeyo, wax alle waxay yeelaysaa ma jirto. Arrin kalena way jirtaa inoo dambaysa, intabana axaadiis ay nooguma sugantay inaanu cid u sheegin, inaanu asal ahaan ka waramin oonu cidna u sheegin, ruuxu jeceliyo ruux kaleba uu iska aamuso. Marka sharkeedii waa ka badbaadaya, waxaasi kuma dhacayaan. Hadduu cid u sheega waa dhici karta in dee inta loo cabiro si xun looguma cabiro ay wixii kuba yimaadaan, waabay dhici karaayen. Bal markaa duruqda xadiiska waa inoo socon doontaa, waxyaalahaasna way inoogu wada sugayin aan sheegay. وxadثna بن أbي عمر قال xadثna سفyاn عن محamed بن cabdالرحمن مولى آل طلحة وcabdالربه ويحيى بن سعيد ومحamed بن عمر بن calqamata. Sufyaan بن Cuyeyna maanta xadiidka ayuu ka warinaya Maxamed بن cabdالرحمن iyo Cabdirabi ibn Saciid iyo Yaxya ibn Saciid waa Yaxya alansaari iyo Maxamed ibn Camr ibn Calqama, afartoodaba u ka wada maqlay. Afartooduna can Abi Salamata can Abi Qataadata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam milahu. Walam yadkur muu sheegin Sufyaan fii xadiiثihim iyaga xadiiskooda raggan afartee uu kaba wariyey, imaka afartan xadiiskooda uu kaba wariyey. Hadda markii horena Sufyaan isagaa warinaya xadiidka Zuhri buu ka wariyey, Zuhri can Abi Salama, imikana afartan kale uu kaba wariyey, waa xadiiskii un. Xadiidka hore waa kan qisadii Abu Salama inoo sheego inuu manaam intuu arko uu laba bukoon jiray buu inoogu sheegay. Haddaba raggan iyaga xadiiskooda kumuu sheegin qowla Abi Salamata kuntu ara ru'ya acura minha gayra ani laa uzamal. Intaa qisadiisa intaasi kuwa riwaayadooda kumay sugnayn, laakiin daar xaafidkii waktigiisii Zuhri riwaayadiisay kuma sugnayd, riwaayad kale oo inoo dambeeyo ku sugantiina way jiraan. وxadثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus xa وxadثna إسحاق بن إبراهيم وcبد بن حmaydi قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmar kilahuma عن الزهriyi bihada الإسناadi walaysa fii xadiiثihima labadan dembe xadiiskooda kuma sugnay Zuhri ka wariyeen, waa Macmar iyo Yunus ucura minha Intaasi kuma sugnaa. Wazaada fii xadiidi Yunusa, wuxuu ku siyaadiyey falyabsuq calaa yasaarihi. Yanfus bay markii hore nafsigana halkii dibi waxaan kuba soo baray ama aruqya nafki ladiif oon riiqi laba socon. Halkan candhufi inay jirtaaba ay tilmaamaysaa. Ha tufo xaggiisa bidix, waana saddex goor. Xiina yahubu, marka uu ka kaco, min nawmihi, hurdadiisa, halaaa maraatin, saddex goor ha isaga tufo. Dee isticaadadiina waa la imanaya, aynu soo aragnay, inoona dambeyso waaba kan. Xadaثna Cabdullaahi بn Maslama bni Qacnabi qaala xadaثna Sulayman yacni bna Bilaali can Yaxya bni Saciidin, waa ansaari Yaxya bni Saciidkan inoo socda ee halkan ku soo noqnoqonayo, kolle walaalkii baaba laba socday. Qaala wuxuu yihi markaa Yaxya bnu Saciid: samictu Abaa Salamata bna Cabdالraxman yaquulu, samictu Abaa Qataadata yaquulu, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Samac buu inoogu wada xidhiidhayba intan dambe. Alru'ya, ru'yadu waa tii fiicnayd, imaka xasanada ahayd weeye. Min Allahi, ilaahay xaggiisay ka ahaatay, oo waaba ruuxa bishaaray u tahay, farxin bay u tahay, waxbaaba dee loogu waata inoo dambaysanay juzun min ajzaa'i nubuwa inay tahay, wax ama imanaya ama wax tegay, waxbaaba dee lagu baraarujinaya, looguma sheegaya, taxdiir bay noqotaa, wax loogaba digayo isaga iyaduna marka la eego dee wixii oo ka joogsado loogaba digayo waa khayr iyo wanaagun. Haddaba ru'yadaas fiican ilahay xaggiisay kaba timi, waa wax ilaahay tusayo addoonkiisa uu tusayo, taasba weeye. Walxulmu, xulmigu imika waa riyadii xumayd weeye, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisu kaba ahaaday. Faidaa ra'aa, hadduu arkay, axadukum axadkiin shay-an, shay yakrahu uu nacayo, falyanfus can yasaari halaaa maraatin, saddex goor xaggiisa bidaxa u tufo, dee tufidaa yar ee ladiifka. Waliyatacawad, ha magan galo, bilaahi min shariha, sharkeedii ha ka magan galo, fainaha lan tadur, hadduu saa yeelo onu cidna u sheegin waxba ma yeelayso. Faqaala wuxuu yihi Abu Salama odhanaya: in kuntu, intu waa tii mukhafafad ahayd, inuu shaniyo laabta dee ku sugan la araana waa tii faariqada ahaydee dee naafiyada iyo mukhafafada kala saari jirtay. In kuntu, inuu shaniyo kuntu waxaana la araa mid arka aru'ya ayaan arkayey oo asqala igaga culus calaya min jabalin, waa ka naxayay oo buurbu igagalaba weyneyd, igagala cuslayd. Famaa huwa shanigu ma ahaanin ilaa an samictu, inaan maqlay un mooye, bihada xadiidi, xadiidkan uu la bukoon jiray, dhib baa ka qabsan jirtay berigii dambe markaan xadiiskaa maqlay, famaa ubaaliha, de kama gelayo weye, siday doontaan oo kama naxayo. De waa xadiidkii helay, arrintan buu helay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh, xadiidkiisiya xaqiiqadii buu ogaaday taas ay ahayd, ee waana ninkaa yaqiin iyo leh. Marka wuxuu leeyahay taa dambe dan kamaan gelahayn oo wax alla waxay yeeli jirtay iyo inaan ka fikeri jiray iyo inaan iyadu ay hami gelin jirtay may jirin. وxadثnah qتayبة ومحamed بن رمح عن الليث بن سعد xa وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna عبدالوهاab yacni ثقفية xa وxadثna أبو بكر بن أbي شhaybةa قال xadثna cabdاللahi بن numayri kulhm dhammaantood can yaxya بن saciid waa ansaarigii un bhada isnaadi, isnaadkiisina waa ta imakaan soo aragnay. Wa fii xadiiثi thaqafiya waxaa ku sugnaa qaala Abu Salamata wuxu uhi: fain kuntu waxaaban ahaa la araa mid arka aru'ya, walaysa fii xadiiثi laythi wabni numayrin qowl Abi Salamata ila akhir xadiiث. Inta Abi Salama labadan iyaga qowl kumay sugnayn, macnaa ruwaadii Abu Salama xadiidka kaba wariyey ama iyo raggii ka sii wariyey Yaxya ayaa barhkoodna dee in ziyaaday xafideen, madna may xafideen, de waa xadiidkii waxay noolaba socoto ilaa akhir xadiiث. Wazaada ibnu Rumxin fii riwaayati hada xadiiث wuxuu siyaadiyey waa intan: waliyataxawal, ha wareego, waa haddii ku toosu ru'yadii ay toosiso, can jambihi, dhinaciisi, aladii kaana caleyh. Tanna waa qeyb kale, waa waxyaalihii uu laba imanayey. Rogitaankaasi waa iyadii uu meeshii dee baabkeediibuu ka baxayaa, waa ka wareegayba iyada arrinteedii iyo xaalkeedii way ka hadhaysaaye, dhinacii uu jiifayna ha kaba wareego, dee halana yimaado markaa nafsigii iyo isticaadadii. وxadaثnii Abu طaahirin qaala akhbarana Cabdullaahi بn Wahbi qaala akhbaranii Cmr بن alxaarith عan Cabdirabi bni Saciidi can Abi Salamata bni Cabdiraxman, waa xadiidkii un ba hadda duruqdiisii noo socota, can Abi Qataadata can rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala: alru'ya الصaalixatu, ru'ya saalixa iyo ru'ya saadiqa iyo ru'yada xaqa iyo waa intuba waa isla macne. Waa ru'yada saalixada, waa taa fiican xasanada ah, xataa taxdiir iyo hawguma sugnaaday isaga, min Allahi, ilaahay xaggiisii bay ka ahaato, ruuxii baa ilaahay tusayaayo, waa wax xaggiisa bishaare xaggiisa ugaba imanaysa, Isaga wax lagu tusayo waana qeyb waxyigii iyo ajzaadiisii kaba mida sida inoo dambaysa. Dee waxyaalana waa lagu ogaadaa taas, umuuro kala duwanna dee kolley waxaa dhici karta ruuxii in lagu dareensiiyo. Waru'ya asaw, ru'yada xumna min ashaydaani, shaydaan xaggiisay ka ahaatay, ruuxa muslimkaasi uga murugeysiiyo. Faman ra'aa, ninka arka ru'ya ru'yo, fakariha minha, fakariha naca minha min hadihi ru'ya shay-an shay wax ka naca, dee isagii naca oo dee daahirkeedii marka la eegayo san kolkol ru'yadaa xun ee u arkay baabay ragga mucabirinta si fiican baaba lagu awilaa kolkole, laakiin ninkii isagu wax ka qoonsada falyanfus can yasaari, xaggiisa bidaxa u tufo, waliyatacawad billahi min ashaytaan. Eeg, markii hore min ashariha bay ahayd, shaydaan iyo sharkeedii waa laga magangelaya. Axaadiista riwaayaadka waan isu wada geysanaynaa. Markaa nafsi baan haynaa horta waa tufid saddex goor la tufayo, dhinacoo laga wareegana waa iyadna xadiidka inoogu sugantahay. Shaydaan iyo sharkeediiba waa isagoo yidhaa acuudu billahi min ashaydaani wa min shariha, shaydaankii ayaan Ilaahay ka magan gelaya, dee isagu waxyaalahan sababta u ah iyo sharkeedaba. Taas maxaa kaloo inoo dambeeya? Inaanu cidna u sheegin, khalaas waa iska baaba'aysaa. Taas baa noqonaysa sheegsheegani waxaa dhici karta inay wixii ku yimaadaane dee matalan isagii dif uga noqonaysa, badbaado ugaba noqonaysa. Laa taduru, markaa wax ma yeeleyso, walaa yukbir biha axada, cidna yaanu ugu warramin. Fain ra'aa, hadduu arko ru'ya xasanata, ru'yo fiican, falyubshir, ha bishaaraysta weeye. Walaa yukbir, iyada nafteeda yaanu ugu warramin ilaa man yuxib, waayo ruuxa aan jeclayn haddii uguba waramo waxaa dhici karta xasad daraaddeed inuu si kaloo xun uguba awilo. Oo waxaaba la yidhaha ru'ya calaa rijli daa'irin baa la yidhaahaa, ama liawali mucabirine kolkol aysan kaba noqotaa dhici karta ruuxii dee si xun markaa ugaga cabiray ee xasad iyo waxyaalahaasi ay u geeyeen. Markaa ruuxu jeceliya mooye ruux kalena ta fiican yaana uba sheegin. Walaa yukhbir ilaa man yuxib. Xadaثna abubakr بن khaldin albahiliي وأحmed بن cabd للhi بن alxakam qala xadaثna محamed بن jacfari qala xadaثna shucba can cabdirabi bni Saciidi can abi salamata qaala in kuntu la ara ru'ya tumriduni, markaasay i bukaysiin jirtayba, waan la bukoonayey. Qaala wuxu uhi falaqitu aba Qataadata ayaan la kulmay. Faqaala wuxuu uhi wa ana kuntu aniguna, isagii baa yihi, waxaan ahaa la ara ru'ya fatumridunii xataa samictu min rasuuli llahi, xataa samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, adna siana iguba iman jirtuu leeyahay ilaa aan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh alru'ya asaalixatu min Allahi, ru'yada saalixadii Ilaahay xaggiisay ka timi, xaggiisay ka ahaatay. Ilaahay baa addoonkiisan dee bal wax ku tusayana, isagana waxa weeyaan tusayna tan bishaarana way u tahay. Faidaa ra'aa, hadduu arkay axadukum maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadith, yaanu waramin biha, waa waxaa ru'yada, ilaa man yuxibu, ruuxuu jecel yahay un mooye. Wain ra'aa, hadduu arko maa yakrahu, wuxuu nacayo uu arko, falyatful, ha tufo ama yatfil labadaba, can yasaari, xaggiisa bidix, halaaan, saddex goor ha isaga tufo. Waliyatacawad biallahi min shari shaydaani wa shari eeg, labadii waa isu kay raacsanyihin. Markii hore shaydaan waan soo aragnay, gaar ahaan sharkeedana shaydaanka sharkiisa iyo sharkeedaba, acuudu biallahi min ashaydaani wa min shariha haba yidhaaho. Walaa yuxadith biha, yaanu ugu waramin axadan, cidna, ruuxuu jeceliya ruux kala toona yaanu uba sheegin. Fainaha yaanu wadwadin weeye, fainaha lan tadurahu, waxba ma yeeleysa. Markaa halkaasay ku baaba'aysaa, wax alle waxay yeeleysaa ma jirto, waxba ugama imanayaan. Bal xadiidka Abu Hurayra kolley axaadiisani waa isla wada mid ama aad bay isuguba dhow dhow yihiin. Xadiidka Abu Hurayran halkaas baan intaa kuba dhaafayn, ama xadiidka Abu Qataadaan ujeeda, xadiid kale inoo bilaabmayo Jaabir leeyo. Wuxuu yihi Muslim: xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna بن رمح قال أخbarana layth عan abi الزubayr عan jaabiri عan rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasallam anahu qaala idaa ra'aa, hadduu arkay axadukum aru'ya yakrahuha, uu nacayo. Eeg, waa tan aru'ya lagaba cabiray xulmigii, waa ta aan lahayna asalka xulmigu waa cibaara can maa yaraahu naa'imu un, ama ha fiicnaado ama yaanu fiicnaaninba, laakiin xadiidka ayaa wuxuu ku khaas yeelayba tii xumayd. Imika halkan macnihii guud baa ru'yadii loo isticmaalay. Idaa ra'aa axadukum ru'ya yakrahuha falyabsuq can yasaarihi ثalaaثa waliyastacid biallahi min ashaydaani ثalaaثa, shaydaankan saddex goor buu isticaadada ku celinaya. Waliyataxawal, ha wareega, can janbihi aladii kana calayhi. Intaasba xadiidkii horena way noogu sugnaydee saxaabigii hore. Xadaثna محamed بن abi Cumar almakiy qala xadaثna cabdالوهاab الثaqafiy can ayuub الsakhtiyaniي can محamed بn sirin can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala ida اqtaraba alzamaanu, zamanku marka uu dhowaado, lam takad, uma dhowaanayso.
Ru'ya lmuslimi, muslimka ru'yadiisu, takdibu inay been sheegto. Macnaha markaa zamanku dhowaado ru'yadii muslimka ahayd inay been noqoto ma sigayso, uma dhowaanayso weye, qaaliban run bay noqonaysaa, run unbay noqonaysaa. Bal xadiidka jumladiisan hore ee ah zamanku markuu dhowaado, iqtiraabkan zamanka kollay laba macno way ku fasireen. Macnaha hore waxa weeye isdhowaan zamanka dhowaantiisu waa marka habeenkiisa iyo maalintiisu ay isku dhowaadaan xagga la eega muddada markay iskuba dhowaadaan. Waqtigaasna waxay noqotaa oo waqtigan dee gugi oo kale iyo markan eeg xagaagu markuu jiro maalintiibaa badan, jilaalkiina habeenkiibaa badan. Laakiin waktigaas intaan xagaana gaadhin jilaal la baxay, waktigaa habeenkiiyo maalintiiyo way isku dhowaanayaanba, taasoo kale oo dee malaa markaa bisha Maris akhirkeeda laba gaadhoba waktiga ictidaalku bilaabmo ama habeenkiiyo maalintu inay isku dhowaadaan ama isleekaadaanba aduu waktigaa la bilaabay ilaa haddana marka dambe dee xagaabaa soo dhowe maalintii ay kordhayso. Waayo imaka habeenkiibaa badan, jilaalkii dee mandiqadana yaanay aad uba u badnaan, manaadiqda qaarkood aad buu uba badan yahay, laakiin dee su bimuruuri waqti laga yaabaa aad ba u yartaye, haddaba maalin kastaba ay wax u nuqsaamayaan u nuqsaamayaanba oo maalintiina ay u soo kordhaysay hadhow ictidaalkii imanaya. Marka taa waa laguma fasiray oo ay leeyihiin waktigaas waana waktigan dee gugi ubaxi baxayo, taas oo kale dadkiina marna qabowga badan waxaa laga yaabaaba inuu ruuxan dee xaaladiisii misaajkiisii inaanu caadi ahayn, kuleylka badanna misaajkiisi, lakiin markan kale misaajkiisi wixiisi dabaacidiisu way isku dhow yihiinoo marka caynkaasa ru'yadiisu waxay noqotaa mid ka run badan ta waqtiyada kale. Waa siay kuba fasireen. Malaha qolooyinkan wax cabirana waa ta yidhaahaan. Macnaha labaad ee xadiidkan aan ku fasirayno, waayo xadiid kale saa ku yimi Tirmidiya ay wariyeen, waa markaa aakhir azamaan qiyaamada ay dhowaato ayay tahay. Waayo waqtiga aakhir azamaan ee qiyaamada ay dhawaato cilmigii waa yaraanaya, dadkii culimadaha waa la qibdoonaya, aad baa cilmigii u yaraanaya, aahaartii waxyigii baa yaraanaysa. Marka arrinkani waa jaanib kale oo Ilaahay subxaana watacaala dadkii muslimiintii kaba kabayo markii cilmigii iyo waxyigii aahaartiisi ay yaraatay baa iyagaba ru'yada mubashiraadka ah ee rumoobayse qaaliban aan been noqon ahayn ayaa Ilaahay subxaana watacaala iyagii u gargaaraya, oo waaba nooc macuuno, waa nooc bal matalan iyagii muslimiintii ahaa bal waxyaalo lagu tusayo loogu sheegayo oo ah markaa zamanku yaraade dee cilmiga dhowaade cilmiga yaraado. Bal taasna waa macnaha kale, kolleyana macnaha ay raajax yeelaan culimadu, sababta xadiid kale oo dee taas fi aakhir zaman laftisaasaa Tirmidi iyo kuba yimi, bal macnaha kalean ku fasiranayna. Waana nooc kale oo markii cilmigii yaraadee culimadii ay yaraatay ba iyagii tan Ilaahay subxaana watacaala dee dad fatro ku sugoo kalena ay noqdeenba ama ay ku dhowaadeen ayaa tan laguma gargaarayaayo, iyagii wax loogu sheegaya, wax loogu baraarujinaya ru'yadaa dee manaamkoodna uu rumoobaya. Bal dabcadayda weli meel aan sixideedii aanay suurto gelin. Gees kalena Khadaabi waa kitaabkiisa Macaalim, dee ma laabini Abi Daud uu kuba sharxa hadalkii uu kuba yidhi, lakiin waxaa laga yaabaa hadalku intanuu kaba badnaa sida xaafid kaba soo naqliyo. Bal qolooyinkiina haddii inantiina cibaaro ka duwan ay taalo oon kiina ka saxdo. Marka qaala Alkhadaabiy wakayru qiila almuraadu ida qaraba alzaman ay an yactadila layluhu wa nahaaruhu, waqiila almuraad ida qaraba alqiyaama. Wاlأwalu ashharu cinda ahli, maxaa halkaa raacsan? Cinda ahli aru'ya, kelimadaas hayri baa ii taala, cinda ahli gayri ru'ya ya. Markaa ya kitaabkii kale adigu cayn ya cayn iyo ba iyo ay tahay. Marka waa kolley aniga qeyb bay noqoto, meeshuna ma hagaagsnaanayse, laakiin bal saasi aad bay de u dhowaaneysaa holo malaa dee kelimadu intaa ka dheeraatahayd cinda ahli cabri, markaas waa cinda ahli tacbiiri ru'ya baa filaya markaa macnuu noqon waa qolooyinkan ru'yada cabire iyaga agtooda waa qowlka badan. Wa jaa fi xadiiثi ma yuayid thaniya, waa kan dee qiyaamadu markay dhawaatee. Adigu maxaan leeyahay kelimada keyr kolley meesha ma jirayso sa aniga ta ii taala, ama tacbiir bay noqon ama dee bal saas hadday cabri masderkaasi de ama kelimadaas masder ahaan ay u jirte, bal waan eegi doonaa nusqooyin kalena insha Allah haddii ay ii suurto gashona hadalka Khataabi, lakiin hadalkiisa intan ka dheeraayo waxa laga yaaba inuu talkhiisiye. Almuhim waxa weeyaan ida iqtaraba zamanu lam takad ru'ya muslimi takdib.
Wa asdaqukum ka idinku run badani ru'ya xagga ru'yada, asdaqukum xadiisan ka warkaba idinku run badan weeye. Oo ninkaa intan uu soo jeedo run sheega ah, dabeeco ay u tahay inuu run sheego, aanu been sheegina taa kaba dheeraaday, ru'yadiisuna waa saas oo kale. Ama ninkii dee intan uu soo jeedaba been sheegayey, kolley ru'yadiisuna dee inay soo jeedkiiba uu been ku sheegayaaye, ru'yana run kuma sheegayo weye, ru'yada ruma ku sheegaya. Ninka idinku run badan marka la eego soo jeed ahaan ayaa ru'yadiisuna ay dee noqonaysaa ta idinku runka badan. Ama ruuxii isagu kadib lahaa ee takhliid lahaa taas oo kale saa soo jeedkiisuba yahay baabay ru'yadii soo noqonaysaa. Wa asdaqukum ru'ya asdaqukum xadiiثan. Wa ru'ya muslimi, ruuxa muslimkaa ru'yadiisu juz-un qeyb weeye min 45 juzan min anubuwa. Intaa xadiidka dambe axaadiistiisu inooguba m casharka dambe inooguba iman doonaan. Marka jaanibka waan dib dhiganaynaa. Waa qeyb 45 qaybood marka nubuwada loo qaybiyo kaba mid ah. Wa ru'ya halaaatun, ru'yadu saddex bay u kala baxdaa. Faru'ya asaalixati, ru'yo fiican oo dee ama waa ru'yada saalixada ah, asaadiqa iyo asaalixa iyo ru'yada xaqa, intaba xadiidka riwaayaadkiisa way kuba timi ama axaadiista kala duwane. Bushran min Allahi, oo ru'ya iyada oo saalixa waa bishaaro Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Macnaa ruuxan muslimka ayaa haddii isagu arko ama looba arko waa bishaaro loo bishaareynayo taas. Dee kol kol digniinna way noqotaa ruuxa wax looga digayo, laakiin taasna waa khayr iyo wanaag kol haddii wax lagaba joojinayo oo ru'yadaa dee ama bishaara ay ku sugantahay, taxdiir kuba sugan yahay, ruuxa wax loogu sheegayo, wax loogu bishaareynayo, waa ru'yadaa saalixada, waa taa saadiqadii Ilaahay xaggii ayay kaba timi. Dee kolleyna maaha uun ruuxun bishaare, waxyaalo kala duwan baaba dee ru'yadaa kuba sugnaado, cid wax loogu sheegayo ru'yadaa xaqa ah iyo taas ruux bay faraj iyo dee dhib haysatay baabay u noqotaayo taas oo kale. Bal ru'yadii rasuulka Ilahay iyada way noo dambeysaayo, gaar ahaan bay iyada inooguba iman doontaan. Faru'ya saalixati bushra min Allahi, waa bishaaro, waaba faraj baan odhan karaa. Bal taa farajka haddaan in yar ku joogsado, waa casharkan oo meelahan baan ku dayn doonaa marka xadiidkan dhameeya insha Allahu tacaala, sharxiisna way noo dambeyn doonaaye. Wakti waa qarnigii saddexaad ba waxaa rixlo ay kulmisay, macnaa iyagoo dee ragga berigaa rixloon jiray kolley cilmiga loo meeraystay, in badan loo meeraystay cilmiga xadiiska, waa culumta kale sidaa looguma meereysan jirin ee dadku laga yaabaa sanado badan ay ku jirayaan, masaafaad badan ay marayeen, inta badanna fuqara ay u badnaayeen. Rixladii baa waxay kulmisay afar Moxamed, waa Moxamed ibnu Jariir Adabari, Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, Moxamed ibnu Nasri iyo Moxamed ibnu Harun Aruyani. Afartuba waa imaamiye, afartaba kutubtooda wayna soo gaadheen. Waa laga yaabaa dee Ruyani inaydaan idinku arag ama idaan Moxamed ibn Harun Aruyani, mana aha Ruyanigan xagga shaaficiyada mashhuurka k saaxib albaxri ee kitaabkan Baxri la yidhaha madbuuce weyn le kamaha, kaasi waa nin dambe ee waa raggaasoo xufaadii axaadiista ahaa Masar bay ku kulmeen, ay isugu yimaadeen iyagoo dee bilaad kala duwan ka yimi, meel bay ku wada hoyanayeen afartooduba. Maalintii waxaa loo baxaa xadiidkii iyo dalabkii iyo mashaayikhda la kulankii ay Masar uguba yimaadeen, habeenkiina muqaabala iyo tii bay ku jiraane sahaydii la wataa laka wada goday raggii oo dhan. Maalin bay adkeyseen, maalin labaad adkeyso, maalin saddexaad oo dee arrinta waxay noqotay sahaydii way dhammaatay, way ka goday, waa afartoodaas, waa raggaa imaamiyada cilmiga. Dee markii dambena markaasay markii dambe arrintii de ay noqotay si ay u adkeysaan ay adkaatay, muddo ay adkeysanayeen ayay meeshii taladii noqotay, war bal aan dadka wax weydiisano, baryo aan u baxno dadka xala weydiiso. Dee afartoodu ma wada baxayaane, waxay noqotay bal aan qurco, ninka qorigu ku dhaco ninkaasi hainoogu baxo oo dadkii hainoo soo dee sadaqaysto taas amaa soo dawarsado aan nidhaahnabe. Bal markaasoo waa la qori tuurtay, Ibnu Khuzayma ku dhacday, Ibnu Khuzayma ayaa qurcadii ku soo baxday. Ibnu Khuzayma muxuu yihi: bal iidaayo aan tukade. Halkanuu salaad galay, salaadiisa uu ku jiro weli ka bixin, waa habeen ayaa waktigaa horena shamacyo roonroon bay dee dadka ama xaraskoodiiyo kuwaasi la wadan jire, in malaa khasiga laga yaaba addoon dhufaan inu ahaayo, shamac mid ka horreeya mid ka dambeey, adigu shamac sidoo wax iftiinsanaya ayaa albaabkii garaacay. Markuu garaaca laga furo deetun buu yihi: ayukum Moxamed ibnu Jariir? Waa kuma? Taa la yihi waa kan. Kiish 50 dinaar ku jiro u dhiibay. Markaasuu yihi haddana: ayukum Moxamed ibnu Nasr? Waa imaamkan dee tacdiimu qadri salaad iyo kutubtaas. Markaasaa la yihi waa kanoo Isagiina intii leego tu ayukum Moxamed ibnu Haarun wa Muxamed ta isaguna waa joogay. Tu yihi ayukum Moxamed ibnu Isxaaq wa ibnu Khuzeyma, aabihii baa Khuzeyma waa awogi tani waa kaa tukanayo, waa sujuudsanaaba u sugay oo markuu sujuuddii ka soo toos salaadii dhamaysu isagiina u dhiibay. Way weydiiyeenoo maxay sababtii weydiiyeen? Bal waxaa lahay ruyo dee waa bishaara min Allah iyo faraj iyo taas oo kale. Kolley akhbaarta aynkaasna waa iskaba badan tahay dee culimada iyo kutubta taraajumta la. Markaasuu yihi waa markaa waxaa masraysay Axmed ibnu Dulun ninkii la odhanaya. Markaasuu ninkii amiirkaaba maanta manaam arkay, waa manaam. Maxaa lagu yihi? Ina almuxamadiina jiyaacun. Isaguma yaqaano Muxamed, nimankii muxamedadii way gaajaysan yihin. Cid buu diray ya muxadisiin ee joogiya taas adu wax la wadwadaba ee waa la soo helo o la yidhi halkaasaa raggaasi joogaan. De waa kan tu yihi waa taasi waa dee bishra min Allah weeye, waa faraj min Allah subxaana watacaala. Markaasuu muxamediina way gaajaysan yihin. De nin kasta kiishkaasi u soo diri, hadday idinka dhamaatana bal ila soo xidhiir oo kale de aba, laakiin lacag badan oo mudo dheer iyaguna wax sidaasa madcunayna haynaysay. Bal laakiin bal dee iskaba daa rasuulka Ilaahay iyo ruyoonkiisa mid horaan kaba soo horranay, laga yaaba imanka inaan mid kale oo iyadna cajiib ahayd daba raacina marka tiisa gaadhne. Waxaan leeyahay ru'yadii waa taa saadiqad ahayd, saalixad ahayd, waa taa rumoobaysa ruux kol ruuxii cilmi bay u noqon, kol faraj bay u noqon, kol bishaaro kaley u tahayba, kol dee waa caajila bushra mumina. Rasuulka Ilaahay waa yihi ruuxii oo dee wanaag loo arkay waaba bishaaradii mu'minku lahaa, lahum lbushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira, qeybteedii loo soo dedejinayeyba weeye. Bal markaa ru'yadan min Allahi subxaana watacaala afarta kolley taraajimtooda Siyar Aclaam Nubala iyo keyrkoodba muxamedada taraajimtooda intaba way ku wada sugan tahay. Markaas raggaa taraajimtooda waa qisadan iyo tani kutubta ay kuba sugan tahay muxamedada raggaas. Bal markaa waxa tahay oo xadiiskii ahaa bushra min Allahi wa ru'ya taxzinu midna waa maxay? Waa murugeysin min ashaydaan, shaydaan xaggiisa ka atay oo ruuxan shaydaan baa waxaan ku soo ridaya si uga naxiyo, ula bukaydsiiyo ama murugo uu geliyo ruuxii muminkaa. Wa ru'ya midna waa mid aan tacbiir ba lahayn oo ru'yana mima kii weeye yuxadisu lmaru nafsahu. Waa qeybta saddexaad, waa waxyaalaha naftiisa uu shaksi ugu sheekeeyo. Macnaa waad soo jeedaa imaka waxbaad ka fikiraysay oo ku shuqliyey, markaad seexataad wixii aragtay. Tani maaha ruyooyinka maaha, waa xadiisu nafsi, waa wixii maskaxdaada ku duurayun baabad aragtay. Kaba soo qaad nin haraadanaayo maanta o dhan biyo dee u haraadanaayo, habe markuu seexday isagoo biyo cabaya arkay. Maaha iyadu dee wax tacbiirla maaha, wixii aad ku sheekaysan. Sheekada waxay noqon kartaa dee ruuxa shahwo iyo waxyaalo dee shahawaadkiisii ama ruux maxbuubkiisii kaba fikirayo manaamkiibu kuba arkay. Wax kaloo adiga ku shuqlinayo kalaa jirtood naftaada kuma jirayo wixii baad ku aragtay, iyada taasi waa xadiisu nafs ama adqaasu axlaam, tacbiir ma laha taasi oo waa wixii dee maahayn naftaada aad kugu wareegayey ood madaam ku aragtay. Taasna waa ta saddexaad. Wa ru'ya mima yuxadiث lmaru nafsahu. Fain raa hadduu arka axadukum axadkiin maa yakrahu wuxuu nacayo, falyaqum ha kaco, falyusali. Eeg, salaad baa inoo soo korodhay. Marka afar arrimood baan haynaa. In horta isagoo dhinacii iska bedela waa mid. Marka uu kaco isagoo shaydaankii iyo sharkeediiba Ilaahay ka magan gala, welibana xagga bidix isaga tufa, waa laba xaalo oo kale, waa saddex halkaasi. Iyo salaad uu tukado oo kolkol baabi salaadii isticaadadii baa ku sugan oo dikrigii waa ku sugan yihiin, isticaadadii way kuba sugan tahay oo baryadii Ilaahay way kuba sugan tahay oo wixii salaadii baaba kolkol umuurihi ay soo wada gelayaan. Iyo arrinka kale ah inaanu cidba u sheegin, walaa yuxadith biha annaas, dadka yaana ugu warramin. Qaala wuxuu yihi kolley intan waxaa daahiraba de kolley inay intani mudrajba tao xadiidkii aanay laba socon, riwaayadka qaarkoodna waa tan marfuuca kaba dhigtae, laakiin hadalla inoo dambeeye. Qaala wauxibu waxaan jeclahay alqayda, qeydka dabarka, wa akrahu waa nacayaayo algulla, waa ruuxii oo gacmihiisa iyo luquntiisa laysku xidho aqlaabtii, taas waa nacaya. Oo macnaa waa maxay? Ruuxu hadduu manaam ku arko isagoo dabran, dee dabarkuna maarkay ruuxii meesha waa halkii baa lagu sugaya, meeshan baa lagu adkeynaya, so maaha waaba wax fiican baa lagu fasiraayo. Dee waxa lagu fasiraabo waa diintiisii oo Ilaahay ku adkeeyey, oo markaa taasaan jeclay. Walow qolooyinkan mucabiriintii ay dhahaan kolkol xaaladu hadday dee arrin diimeed ahayd haasabaad bay keenaysaa, laakiin haddii ay ahayd oo ka soo qaado ruux xanuunsanaya ama ruux musaafir ahaayo tan arkay, waa iyagu siday kuba cabiraan dee dawaam lmarad ama dawaamu safar iyo waxyaalahaas ayaaba dee tacbiirku noqonaya. Xaaladii uu ku jiray waa isbaatkeedi iyo sugideede, laakiin jacaylka halkani waa diintaadii ood kuba sugnaatay oo taasuu yahay. Ama gulligu de haddii gore wax la naco.
Ruux la dhibayo oo la qahrayo oo gacmihiisa iyo luquntiisa la isku xiray, marka taasoo kale waa wax madmuuma oo de ges kalena ehlunaarkii maxaa idil aqlaalu fii acnaaqihim wasalaasiluta oo waa tan iyo de waa tan meelo kala duwan aqlaashi ay kuba soo aroortay. Hadiyo goor sife madmuumay u soo aroortay, sife madmuumay uga soo aroortay. Taasna markuu manaam yahay waa nacaa oo de waaba nacaya. Cidda hadalka tiri way inoo dambaysaa, waaba kan eg. Walqaydu dabarku habaatun fi diin, waa sugnaansho diintii laguma sugnaanayo. Falaa adri, ma garanayo bu ihi, huwa min alxadiidi am qaala Ibnu Sirin. Macnaa arinkan qeybtan waa uxib lqayda waxaa le Ayub inuu xadiidka kala mid yahay, inuu Ibnu Sirin oo mucabir ahaa inuu taa yidhi ma kala garanayo. Bal alfaadaha waan sii raacinaya, qeyb yarun baa inoo dambeynaysaa. Intan duruqdan baan ku joogsin, casharka ilaa yar dheeraaday halkan doonay ma, laakiin anaa qaradkaygu ahaa in kitaab ru'ya bal uu dhamaado, casharka ka dambeeya ku dhamaade. Waxadathanii haddii ala yidhaha insha Allah. وxadaثnي محamed بن رافع قال xadaثna عبدالرزاق قال أخbarana macmr عن أyuba bihada الإسناad وqala في الxadيiث qaala Abu Hurayrata eg fayucjibnii waxay cajab gelinaya alqaydu waakrahu اgula. Marka intani waa mudrajo, xadiidkii ka mid maahan marfuuc ahaa. والqaydu qaydkuna habaat fi الdiin. وqaala النabiyu sala allahu calayhi wasalam ru'ya almu'mini juzء min 46 juzء min nubuwa. Markii hore 45 baan soo aragnay, waa 46, wax kalaa inoo dambeeya iyada taa waa cashar ka dambeeya qeybtaasi. وxadaثnي أبو الربيع قال xadaثna xmad yacni بن زيد قال xadaثna أyوب وهشام عن محمد عن أbي هريرة قال إذا اقترب الزمان wasaaqa الxadيiث xadiidkan ka soo baxnuu kaxeeyey walam yadkur fiihi muu sheegin النabiya sala allahu calayhi wasalam. Oo riwaayadan maanta Xamaad ibnu Zayd Ayub kama wariyey xadiidkii oo dhan ba muu soo hadal qaadin rasuulkii ilaahaye, laakiin xadiidka in mooye inta kale waa inoo marfuuc. وxadaثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana mucaad بن هشام قال xadaثna أbي عن qتاadة عن محamed بن سيرين عن أbي هريرة عن النabiyi صلى الله عليه وسلم. وأdraja isagu Qataada riwaayadiisan uu Muxamed ka wariyey wuu dhex geliyey fi اxadiiثi qowlahu qowlkiisii waakrahu lqula intaasuu ku daray ilaa tamaam alkalaam, ilaa inta hadalka intiisii kaloo dhan ba xadiidkii marfuucaabuu ka wada yeelay. Walam yadkur manaan u sheegin riwaayadiisa alru'ya juzء min 46 juzءa min anubuwa. Waana xadiid keliya oo ruwaadiisun ay badhnaa dee xaggii markale ay kala badan yihiin alfaadaha ay kuba wariyeen. Wallahu subxaana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.